Alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt. Alkayis caaqil, qofka caaqilka waa qofka naftiisa xisaabiya. Habeenkiibuu xisaabin oo toddobaadkiibuu isxisaabin oo bishiibuu isxisaabin. Sida dukaanka loo xisaabiyaa la doonayaa inaad wakhtigaaga u xisaabisid. Ninka saaxiiba dukaanka raysamaalkiisa waa dukaankiisa, waa badeecadda weeyaan. Maxaa maanta iga baxay, maxaa ii soo galay? Qofka bini'aadankaa raysamaalkiisa waa wakhtigaaga. Intaad gacan bannaan tahay ee wax ka mashquuliya weli aanad helin, firaaqa ka faa'iidayso. Haddaad berri aad mashquul noqotid, firaaqa maanta aad haysatid ma haysanaysid. Intaanad mashquul noqon ka hor firaaqaaga uga faa'iidayso, intaanad ka mashquulin Ilaahay taacaddiisa, intaanan lagu qaban ee mowdku ku qaban ka faa'iidayso. Dad baa marka la qabtay baraarugayaan. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Waqaala alnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: ida dakhala ahlu ljannati aljanna yunaadii munaadin biana lakum an taxyow falaa tamuutuu abada, waina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, waina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada, waina lakum an tashubuu falaa tahramuu abada. Aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilaah, Ilaahay baan ku xamdinaynaa. Meel kastoon joogno, xaalad kasta oo aan ku jirno, zaman kasta oo aan joogno, waxaa laynooga baahan yahay marna inaan Ilaahay aan halmaamin. Allihiina abuuray ee ina jirsiiyey ee nolosha adduunyada inagu deeqay ee waxaa mid kastoo innaka inagamida uu haystana Allihii siiyey, dhimashadana Ilaahay inagu xakumay, qiyaama inuu jiro laysa soo saarayo lays xisaabayana Allah inagu qasbay. Allahaase inaan mar walba aan xasuusannaa oo aan isxasuusinnaa diinteenna wanaagsan ee macaan bayna faraysa. Haddaan magaalada joogno iyo haddaan mii joogno, haddaan masaajid joogno iyo haddaan suuq joogno, haddaan safar nahay iyo haddaan nahay xadar, haddaan yar nahay iyo haddaan weyn nahay, dhammaanteed Ilaahay waxuu nagu addoonsaday inaan Ilaahay aan aaminno oo Ilaahay aan caabudno, Ilaahay ka cabsanno. Ilaahay mar walba xasuusnow, ha halmaamin. Adduunyadan aan joogno waa daar alikhtibaar, waa layna keenay. Waxaad haysatana waa lagu siiyey. Waxaad haysata Ilaahay ha ku iloobin amarkiisa. Ina Allaha tacaala mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa cagaar waana macaan. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, Ilaahayna adduunkan maaragtaana ininku inagu dhex abuurtay oo qaarkiinna way ku dhex dhimanayaan, qaarkiinna way dhalanayaan. Fayanduru kayfa tacmaluun, sidaad adduunyada dusheeda intaad joogtaan aad u camalfalaysaan buu Ilaahay eegayaa. Nolosha adduunyada si aad u gudanaysaan baa la eegayaa. Ma sidii Ilaahay jalla wacalaa uu raalliga ka ahaa baad ku gudan, Mise si uusan Ilaahay raalli ka ahayn baad noloshaada ku gudan? Dukaan ninka furtay habeen walba wuxuu rabaa inuu macaash la soo hoydo. Ninka tagsiilaha ee gaadhiga tagsiilaha magaalada dhexdeeda kaga shaqaysanaya ama baslaha, habeen walba wuxuu rabaa masaariif iyo macaashku inuu la hoydo ayuu rabaa. Habeenkuusan waxba la hoyan waa khasaaray ugu taagan tahay isaga xaggiisa. Hal maalin keliya oo ninkaa gaadhiga watee tagsiilihii uu waxba la soo hoyan waayuu ka murugoon oo uu ka calaacali. 70 sano, 60 sano, 100 sano, 80 sano ayaa Ilaahay adduunka kugu siiyey fursad. Banka qiyaama markaad tagtid haddii lagaa yidhahda ka warran 80kii sano waad ku soo khasaartay. Khasaaraha ifka qofka soo gaadha waa laga kabaa, laakiin khasaaraha qofka aakhiro soo gaadha cid ka kabaysa ma leh. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, walciyaadu billaah. Khasaaraha ifka qofka soo gaadha waa la kabi. Aqalba ayaa lahaa, aqalkiibuu daad ka qaado u dumay, waa loo dhisi. Tacliintiibuu ku dhacay, si kale unbuu haddana u noolaan nolosha u dabiran. Tijaarad buu lahaayoo tijaaraddii baa ka baaba'day. Dib baa laga yaabaa inuu isku soo qabto oo gacan la siiyo, la caawiyo. Laakiin banka qiyaama qofku markuu yimaado haddii la idhahda hebeluu khasaaray oo 70kii sane, 60kii sane adduunyada uu joogay uu ku soo khasaaray haddii la yidhaahdo, khasaarahaasi cid ka kabaysa male qofkaasi. Nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiirun min annaas, alsixatu waalfaraaq buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laba nicmadoodoo aad u waaweyn ayaa dadku adduunka intay joogaan ay maaragtaane ku dagman yihiin buu nebigu yidhi. Labadaa nicmadoodi waa firaaqa iyo caafimaadka weeyaan. Laba nicmadood oo waaweyn ayaa dad badanoo maanta adduunka jooga hoos maraysa. Khabna fulaan, maqbuun macnaheega waxay culammadu ku macneeyaan, culamaa'u luga, badaacaddii magaalada lagu iibinayay $100ka ayaad ku farraqdood ku iibisay toban toban dollar. Laba shay oo keliya markay gacantaada ay ku hadhay ayaad ogaatay badeecaddani inay joogto $100. Meelaad ka soo qabata ma haysaa markaa? Wixiiba gacantaada way ka baxeen. Labadaa nicmadood buu nebigu leeyahay dad badanoo maanta adduunka jooga way ku dagman yihiin. Alsixatu waalfaraaq, caafimaadka Ilaaha ku siiyey, intaad caafimaadka haysa Ilaahay caabud. Iqtanim khamsan qabla khamsin, shan nicmadood intaad haysatid buu nebigu yidhi, shan ka hor jeedda shantaa nicmadood intaysan kugu dhicin uga faa'iidaysa buu nebigu yidhi sal alla alay slam aakhiradaada. Firaaqaka qabla shuglika, intaad gacan bannaan tahay ee wax ka mashquuliya weli aanad helin, firaaqa ka faa'iidayso. Haddaad berri aad mashquul noqotid, firaaqa maanta aad haysatid ma haysanaysid. Intaanad mashquul noqon ka hor firaaqaaga uga faa'iidayso intaanad ka mashquulin Ilaahay taacaddiisa. Khinaaka qabla faqrika, intaad khaniga tahay ee baahidaadu ay urursan tahay ee xaajaadkaagu ay ku daboolan yihiin, intaynay baahi ballaadhan kugu dhicinoo daacadda Ilaahay ku seejisana khinadaada uga faa'iidayso. Sixataka qabla saqamika buu nebigu yidhi, intaad caafimaadka hayseed caafimaad qabtid intaanad bukoon ka hor uga faa'iidayso nicmadda diinta iyo daacadda Ilaahay uga faa'iidayso. Xayaataka qabla mawtika, intaad nolosha aad hayseed weli aanad dhiman. Mar haddii dadku ay dhintaan waxay odhanayaan Ilaahowna celi, laakiin cid soo celinaysa ma jirtee. Inta aad nooshahay ee intayna geeridu ku iman, nolosha geerida ka hor ka faa'iidayso oo noloshaada geerida uga sii faa'iidayso. Ilaa mar haddii la dhinto camalkii uu go'ayaa, camalkii adduunyada lagu soo qabtay abaalkiisii baa bilaamaya marka la dhinto. Shabaabaka qabla haramika, intaad dhallinyarada aad tahay ee xoogga aad tahay iyo uga faa'iidaysa intayna da'du kugu imanayd aanad gaboobin. Intaanan lagu qaban ee mowdku ku qaban ka faa'iidayso. Dad baa marka la qabtay baraarugayaan. Xataa idaa jaa'a axadahum almowt qaala rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqa wa akun min alsaalixiin.
Walan yu'akhira allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa wallaahu khabiirun bima tacmaluun. Xataa idaa jaa'a ajaluhum, ajashoodu markay ku soo xaadirta baa Ilaahay yidhi, ama midkood ajashu markay ku timaadda wuxuu odhan doonaa: rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, ilaahow in yar haddii ajashayda dib loo dhigi lahaa, fa asaddaqa wa akun min alsaalixiin, waan sadaqadaysan lahaa oo dadka wan wanaagsan ee suusuuban baan ka mid noqon lahaa. Waxaa la odhan doonaa: walan yu'akhira allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa, naf haddii ajashu ay ku soo xaadirto dib loo dhigi maayo baa Ilaahay yidhi. Saacaddeedii hore loo dhigi maayo, dibna loo dhigi maayo, horena loo soo dhigi maayo. Qabrigii baa haddana la geeyey. Qabrigii markuu galo waa ka odhanaya: rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan. Rabbi irjicuunii, ilaahuw celiya, igu celiya adduunkii, maxaan ka soo qaban? Ma beeraan soo falan? Ma ganacsi baan ka soo shaqayn? Ma suldad iyo siyaasad baan raadin? May. Lacallii acmalu saalixan. Haddii adduunka maanta laygu celin lahaa oo mar la ii qabashayn lahaa, waxaa laga yaabaa inaan camal wanaagsan ka soo shaqayn lahaa. Salaadaan tukan lahaa, soonkaan la iman lahaa, sakadaan bixin lahaa, sadaqadaan bixin lahaa, waalidkaan u samafali lahaa, jaarka xaqiisaan ilaalin lahaa, wanaag baan ka soo shaqayn lahaa, wax wanaagsan. Haddana bankii qiyaamaa la keenay. Muxuu leeyahay? Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun. Banka qiyaamaa la keenay, waxuu leeyahay: ilaahayow, maanta xaqiiqadii baan arkay, maqalkii baa ii furmay oo araggii baa ii furmay, oo maqalkii adduunyadaad ku qabtay maqal muunan ahayn, may maqal saxa ma ahayn. Haddaad xaqa aanad maqlaynin, maqalkaagu ma shaqaynaya ka dhigantaha, wuu xidhan yahay. Araggan adduunka dusheeda Ilaahay kugu siiyey, haddaad xaqa aanad ku arkaynin oo noloshan adduunyada nolosha ka dambaysa aanad arkaynin, nidaamkan caalamku u socdo haddaad qudradda Ilaahay, awoodda Ilaahay aanad ka dhex arkaynin, oo dadka dhimanaya aad ku cibro qaadanaynin, oo ka faqiirka aad faqrigiisa ku cibro qaadanaynin, oo ka bugtaantiisa ku cibro qaadanaynin, oo ka lixaadkale lixaadkiisa ku cibro qaadanaynin, araggaagu sax maahayna wax kale aad arkaysa. Rabbanaa absarnaa, haddaa Ilaahow indhihii noo dilaaceen oon aragnay xaqiiqadiiye, maqalkiina hadduu noo shaqaynayaay oon maqalkii dhabtii aan maqallee, ilaahow adduunka dusheedii nagu celi, camal wanaagsan baan ka soo shaqaynaynaa. Innaa muuqinuuna, annaku maanta waxaa nahay kuwa yaqiinsan Ilaahay la kulankiisu xaq inuu yahay, kuwa garanaya ayaa nahay, ilaahow adduunka nagu celi bay leeyihiin. Ma maqasheen weli qof la soo ceshay? Maa samicnaa fii aabaa'ina alawaliin. Adduunka mar haddii laga baxa laguma soo noqdo. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi saciir. Caqligaa maanta adduunka dadku lagu sheegaya laleeyahay waa cuqalaa, waa khubaraa, waa indheergarato. Indheergarato muxuu gartaa? 100-ka sano ee soo socota hee isbeddelka geeska Afrika ka dhacayuu ka faalloodaa. Salaadda subax ma tukadaa? May, ma tukado. Saacadaha Ilaahay samada adduunyada uu imanuu leeyahay yaa waxay weydiisan hansiiye ma yaqaanaayo, ma kacayo, ilaahiisa ma baryaa? May. Laakiin waa brofesor, khabiir, indheer garato. Muxuu yaqaanaa? Isbeddelka geeska Afriku ka faalloodaa. Caqliga haddaad ku garan weyday Allihii ku abuuray caqli maaha. Indhahaagan haddaad xaqiiqada ku arki weyday araggii saxda maaha. Qalbigaaga haddaad Ilaahay ku abuuray aad ku aamini weydood macrifada Ilaahay qalbigaaga ay kuu degi weydo, qalbigaagu ma noolo, wuu dhintay. Maqalkaaga haddaynan xaqa aad ku maqlayn oo xaqa marka laguu sheega aanad joogsanayn oo xaqa aad ku dhegaysanayn oo xaqa aad u raaricinaynin, maqalkaagu ma shaqaynaya ka dhigan tahay. Laakiin maalin buu shaqayn doonaa, yowma alqiyaama. Yowma qaaluu rabbanaa amatana ithnatayni وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن تشركوا به وإن ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم soo maha, wain yushrak bihi tu'minuu falxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir, falxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir. Rabbana, ereygan rabbanaa uu soo noqnoqon doonaa meelo badan Qur-aanka. Ajasha markay imanaysa rabbanaa buu qofku leeyahay, qabriga marka la dhiga rabbi buu leeyahay, banka qiyaama rabbi buu leeyahay, naarta dhexdeeda rabbi buu leeyahay. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Wanaadow, naarta dhexdeeday ka dhawaaqayaanay leeyihiin yaa Maalik, waa malaga furaha naaraha haya bay ku leeyihiin, rabbigaa noo weydiin qudha nagaga jaro, han iska dhimanee meeshan ku jiri kari mayne. 40 sano kadib buu u jawaabayuu leeyahay, qaala innakum maakisuuna, ma dhimanaysaane haddeetoole halkaabaad ku nagaanaysaan. Walciyaadu billaah. Aakhirada intaasoo jeer bay odhanayaan gaaladu rabbanaa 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 faactarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Rabbanaa way soo noqnoqonaysaa. Adduunka dusheeda haddii mar keliya laga heli lahaa inaad tidhaahdo yaa rabbi, rabbigay waa Allah. Adduunka dusheeda hadduu qofku Ilaahay ku garan lahaa, garashada Ilaahay adduunku ku gartaa aakhira afici doontay ugu. Ama garashada khalqigu banka qiyaama Ilaahay ku garan doonaan ma shaqaynayso. Tee baa shaqaynaysa? Garashadii adduunka dusheeda ay kala yimaadeen, salaaddii adduunka dusheeda ay ku soo salaadeen, tasbiixdii adduunka dusheeda Ilaahay ay ku soo xuseen, daacaddii Ilaahay adduunka dusheeda Ilaahay ku soo adeeceen, daacaddaasi intay dooniba ha leekaatee, taasaa banka qiyaama shaqaynaysa. Laakiin banka qiyaama markii la keeno garashada khalqigu Ilaahay ay wada garanayaan ma shaqaynaysa ogow. Caqliga wuxuu shaqaynayaa waa intuu adduunyada dusheeda Ilaahay ku baray buu caqligaagu aakhira kuu shaqayn. Alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt. Alkayis caaqil, qofka caaqilka waa qofka naftiisa xisaabiya. Habeenkiibuu xisaabin oo toddobaadkiibuu isxisaabin oo bishiibuu isxisaabin. Sida dukaanka loo xisaabiyaa la doonayaa inaad wakhtigaaga u xisaabisid. Ninka saaxiiba dukaanka raysamaalkiisa waa dukaankiisa, waa badeecadda weeyaan. Maxaa maanta iga baxay, maxaa ii soo galay? Qofka bini'aadankaa raysamaalkiisa waa wakhtigaaga. Wakhtiguna muxuu ka kooban yahay? Waa sakan iyo daqiiqado iyo saacado iyo maalmo iyo asaabiic iyo bilo iyo sannado iyo quruun laysku geeyey. Waa daqiiqado, habeen iyo maalin weeyaan, waa habeen iyo maalin. Wajacalna alleyla waannahaara aayatayni famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadlan min rabbikum walitaclamuu cadada alsiniina waalxisaab wakulla shayin fasalnaahu tafsiila wakulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhra wma kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuula. Maalmahan habeen iyo maalintana iyo nolosha bini aadamku ay ku taagan tahay. Sannadku maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, usbuucu maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, bishu maalin iyo habeen bay ka samaysmaysaa, saacaduhu maalin iyo habeen dhexdooday ka unkamayaan. Bini aadankana qiyaamaha 70 sana haddii aad jirtay, 100 sana haddaad jirtay, shar iyo khayr waxaad aragtay, shar iyo khayr waxaad ku hadlaysay, shar iyo khayr waxaad samaynaysay oo lagugu soo qoray buug ayaa qoorta qof walba loo sudhayaa. Markaasaa la odhan doonaa iqra' kitaabaka, kitaabkaaga adigu xagga ula baxo akhriso, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maanta adaa iskugu filan inaad isxaabiside, cid ku xisaabisaa uma baahnid, isxisaabi adigu maanta. Banka qiyaamuu isku xisaabiyey, xisaabtiisii markuu rogrogay wuxuu soo baxay inuu yahay ahlunnaar.
Muxuu samayn markaa? Waa kaas meel iska soo qabta ma joogaa? May. Wa yowma yacaddu addaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yaa laytanii, xarfu tamani buu la iman doonaa, uu le yaa layt, waay adduunyada intaan joogay maan Ilaahay adeeco, oo maa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisii miyaan raaco, miyaan dhaqanka islaamka ku dhaqmo, miyaan diinta islaamku siday i tidhi aan u soo socdo, maanta waan liibaani lahaa. Laakiin khilaafkaan khilaafay Ilaahay amarkiisa iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa halkaa i dhigtay buu leeyahay. Meel iska soo qabtana ma leh. Sida ninka habeenka, ninka dukaanluhu habeenka u xisaabtami ayaa la doonayaa habeenkii nafta in loo xisaabiyo. Cumar ibn Alkhadaab, Allaha raalli ka noqde, ayaa odhan jiray naftiinna xisaaba intaan layna xisaabin. Camalkiinna shar iyo khayr waxaad qabateen maalinkii miisaanka saar, bowgiyo qalin qaado, subaxdii markaad kacday ilaa gabolku ku dhacaayay sharkaagiina qor, khayr waxaad samaysana qoro, isxisaabi. Haddaad adduunka dusheeda isku xisaabisid oo adduunka dusheeda camalkaaga miisaanka saaratid, waxaad kuu fududaanaysaa xisaabta aakhira kuu fududaan. Allah inoo fududeeyo. Marka wakhtigeennu waa harwadeenna Ilaahayna siiyey, yaan dayicin. Innaga maanta dadkeenna zamankan waxay yidhahdaan wakhtiga halkeen ku soo dilaa, soo ma yidhahdaan? Gaaladuna wakhtiga qiimihiisa intay garteen ayay yidhahdaan wakhtigu waa lacag. Haddii waddannada reer galbeedka waddada aad ku socotay ay kaa lunto oo jidka aad maraysay aad ka luntid, fursad u heli maysid qof inuu isku kaa taago kuu tilmaamo dariiqii xagguu kaa xigay ama magaalada u socotay inaad lagu tilmaamo heli maysid. Waayo wuxuu kule intaa gaadhiga halkaa aan joojinayo waddada dhexdeeda wakhti baa igu socduu ku leeyahay. Wakhtiga qiimihiisii bay fahmeen iyaku, deedna adduunyadii bay geliyeen, khayraadkii adduunyada ku jiran Ilaahay waa u soo saaray. Falammaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markii amarkii Ilaahay ay halmaameen, baraarujintii lagu baraarujiyey diintay markay ka jeesteenay iska dhega tireen baa Ilaahay yidhi adduunyadii albaabadeedii baan u furnay baa Ilaahay yidhi. Iyaka wakhtigoogii halkay geliyeen dhulka, khayraadkii arlada ku jiro dhan bay la soo baxeen. Waa kuwa maanta adduunka o dhan ku guumaysanaya ee ku hoggaaminaya. Innagana maanta muslimiinta wuxuu leeyahay qofkii muslimka wakhtiga halkeen ku soo dilaa maanta. Ilaahay baa lahaa xadiis alqudsi, ina Aadan uu aflagaadeeyey wuuna i dhibayaa, ina Aadan wuxuu igu dhibayaa. Markuu yidhi Ilaahay wiil buu yeeshay, Ilaahay waxuu leeyahay anuu wiil ma lihi oo ma dhalin, laymana dhalo mana dhalo, keli baan ahay keli. Ina Aadan baa Ilaahay leeyahay wuu i aflagaadeeyey, waa i aflagaadeeyey, wuxuu igu aflagaadaynayaa yasubu dahra wa ana addahru alamru biyadii uqallibu alleyla waannahaara. Ina Aadan habeenka iyo maalinkuu aflagaadaynayaa oo zamanka ayuu caayayaa, zamankuna baa Ilaahay yidhi waa aniga, habeenka iyo maalinta anigaaba beddelaya oo anaa keenaya baa Ilaahay yidhi. Zamanka sidee dadku maanta u aflagaadeeyaan? Maxaa sidan kuu galay? Wakhtigaa sidan ii galay, ma yidhahdin? War ma yidhahdin? Maxaa sidan kuu galay? Wakhtiga halkaa i dhigay, wakhtiga iga jeestay buu ku odhan, wakhtiga iga jeestay, wakhtigaa sidaa i baday, wakhtiga iga xun, wakhtigaan fahmi lahay. Wakhtigu muxuu yahay? Ilaahay baa kule yasubu dahra wa ana dahru. Ina Aadan zamanka ayuu aflagaadayn ou leeyahy zamankaa iga xun, zamankaa xun, zamankiibaa iga jeestay, wakhtigiibaa iga jeestay, wakhtigiibaa adig kula haya maanta. Ilaahay wuxuu leeyahy zamanku waa aniga, amarka gacantayduu ku jiraa, Habeenkii maalinta anigaaba beddelaya oo keenaya, amarkuna gacantayduu ku jiraa. Kaan faqiir ka dhigana cid qani ka dhigi kari mayso, kii aan qani ka dhigana cid faqiir ka dhigi kari mayso, kaan kor u qaada cid hoos u dhigi kari mayso, kaan hoos u dhigana cid kor u qaadi kari mayso, kaan madax ka dhigana cid madaxnimada ka qaadi kari mayso, kaan ciseeyana cid ma dullayn karayso, kaan dulleeyana cid ma cisayn karayso, kaan hadeeyana cid ma weecin karayso, kaan halleeyana cid ma hanuunin karayso, kaan anigu aan khayr aan siiyana cid shar u keeni kari mayso. Amarka ayaa leh Allah baa leh. Waxba zamanka ha aflagaadayn, waxba makhluuqana ha qabsan oo ha odhan hebel baa halkaa ii galay buu yidhi maalin mid. Dee iska soo saar. Hebel baan magaalada ka mari, hebel baan magaaladii u daayey buu yidhi. Haye, hebel baa nolosheeda ka xun, hebel baa halkaa ii dhigo sidaa ii galay. Zamanka adiga kula haya dee anna zamankaa sidaa ii galay buu ku odhan. May, sidaa ma aha. Qofka muuminka iimaankala waa inuu umuuraha waa inuu idhahdaa, hadday dhibi ku dhacdana waa inuu idhahdaa dhibaatada igu dhacday waa dunuub anigu aan galay weeyaan oo adduunka laygaga goynayaa. Hadday barwaaqo Ilaahay uu ku siiyana, barwaaqada Ilaahay baa kuu qadaray. Haddii walaalkaa Ilaahay u nicmeeyana, waxaad tidhaahdaa nicmadda Ilaahay kuu nicmeeyey hanii allaka waan kuu haneeyey. Hadday walaalkaa balaaye masiiba ku dhacdana, waa la tacsiidayaayo waxaa la yidhaahdaa insha Allah balaayada waad ka bixi doontaa walaal. Qadarka waa inaan aaminna. Zamanka ha aaminin, ayaad aamini. Ilaaha zamanka abuuray cilaaqa la yeelo. Abudardaa iyo Salmaan qiso dhex martay baan nii sheegay. Salmaan Farisi buu ahaa radia allaahu canhu. Wuxuu damcay markaa inuu guursado. Abudardaayoo markaa uu nebigu walaala uu ka dhigo walaaleeyey ukhuwat alislaam ayuu ku yidhi Abudardaayow, reerkaa gabadh baa gabdho fiican bay leeyihiine, gabadh ordoo iiga doon. Waa hagaag. Markaa dibadduu ku sugayaa. Aqalku aqal weyn maaha, waa aqal yaroo cariisha. Abudardaa baa aqalkii soo galo, waa la soo dhoweeyey. Waa qoys markaa Yaman ka soo guuray oo gabdho wanaagsan Ilaahay siiyey. Marka Abudardaa baa yidhi, waxaan inantiinnaa heblaayaan u socnaa oo ayaad u rabtaa? Walaalkay Salmaan Al-Faarisi baan u rabaa. Markaa bay yidhahdeen, Salmaan inantayada siini mayne, laakiin adigaan ku siinay ku yidhahdeen. Gabadha weligeedii mar hadduu ku yidhahdo waan ku siiyey, wuu ku siiyey, ogow khalaas, waa xaaskaagii. Laanna waa saddexda nebigu yidhi, saddex kaftankooguna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Islaanay waan ku furay kaftan ma gasho, way furantay khalaas. Nebiga ku salliya. Inantaydii waan ku siiyeyna kaftan ma gasho, waa sidaad u siisay khalaas. Walciyaadu billaah, diinta waan ka baxay qofku hadduu yidhahdana waa uu ka baxay, ogow, walciyaadu billaah. Marka Abudardaa uu yaabay, gabadhii khalaas isagaa la siiyey. Siduu ugu sheegay walaalkii saaxiibkii Salmaan, wuuna sugayaa Salmaanoo isna caroos buu isku diyaariyey. Carooskooguna berigaa maba adkayna, gabadha intoo laysa siiyo ayaa isla markaaba saxaabiga aqal yar loo tartiibinayay, habeenkaaba uu aqalgalayo. Waxaynan lacagaha iyo daaraha iyo tumashada iyo huteelada iyo buuraha layskala dhacaya maaha, ee macsiyadda lagu dhisaya maaha. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisaayey, ayagoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi, Cali, ka warran Faatima haddaan kuu dhiso? Markaa buu sii jeesto uu ka xishooday. Faaduma waan ku siiyey buu yidhi, caroosna waa taysa soo diyaari buu ka yidhi. Wuu socday, inantiisii buu nebigu u tegay Faatima, aabbo waan ku dhisay dee, yaad ii dhistay? Cali baan kuu dhisay. Radia allaahu canha way aamustay, way xishootay. Markaabay hadasho, aabba ma hadlaa? Hadal buu ka yidhi. Dee Cali baad ii dhistay? Haa, Cali yar calool buuran yahay. Haye, habeenood wey, habeenoodna wuu leeyaho, habeenkii indhaha aad wax ugama arka bay ku tidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, Faatima, laqad zawajtuki wa innahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman Wa acdamuhum xilman buu ka yidhi. Faatumay, ninka aan kuu guuriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey oo ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan buu rasuulku yidhi. Ee barkintaana qaado, qadiifaddaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa ee diyaargarow buu ka yidhi. Innagu iminka gabdhaha waxba kuma darnee, waxuun baan ka sugnaa soomaa. Inta badan Soomaalidu markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan. Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay uu raaciyey, barkin buu siiyey, gogol buu siiyey, weel buu siiyey. Marka guurkoogu u fududaa keena zamankan ee cadaabkaa maaha, u fududaa, noloshu way fududay. Guurka haddii la fudaydiya bay culimmadu leeyihiin, zinada inay dhallinyaradu ku dhacda ayaa adkaan. Haddii guurka la adkeeyo waxaa la fududeeyey, ogow zinadii baa la fududeeyey. Marka guurka inaan fududaydina diyaar mau nahay? Waa sababta keliya bay culimmadu leeyihiin fasaadkaan kula dagaalami karno, in guurkana la badiyo, in la fudaydiyo welibana. Salmaan Faarisi bannaankuu taagan yahay, walaalkii Abudardaa ayuu sugayaa. Abudardaa baa soo baxay. Markaa Salmaan baa yidhi, bishaare, bishaare. Wuxuu idhi, wixii meesha ka dhacay inaan kaaga warramo waan ka xishoonayaa buu yidhi. Waraa xishoona ii sheeg, maa lay yeelay mise waa lay diiday? Weliba gabadhi adiga waa laguu diiday, laakiin anaa laysiiyo caroosa buu yidhi, anaaba caroosaba. Markaasuu qoslay oo wuxuu yidhi, ka xishoonaya adiga maahae waa aniga buu yidhi. Waayo calaf Ilaahay adiga ku qoray, calafkaagii samada lagaaga qoray iyo adigan anugna dhex socday buu yidhi. Ka xishoon adiga maaha buu yidhi, waa aniga. Ee walaal adigana Allaha ku barakeeyo. Zamankeena arrintaa ma dhici lahayd? Waa la isku rogman lahaa soo maaha? Waad ii dhigte. Iyagu waxaa la baray, war adeer, amar Ilaahay baa adduunka socda, wixii Ilaahay qadarin baa adduunka ka dhici, wax kale ka dhici maayo. Marka zamanka ayaana waxba aflagaadaynin. Zamankan, nidaamka zamankan waa nidaam Ilaahay xaggiisa ka socda. Ilaahay xidhiidh fiican haddaan la yeelanno, nolosha adduunku way noo macaanaan. Maanta dadka oo dhan waxay leeyihin nolosha waan fahmi la'nahay. Nolosha waxaan u fahmi la'nahay waa maxay? Xidhiidhkii innakii Ilaahay noo dhexeeyey baa meesha ka baxay. Xidhiidhkaa haddaan hagaajisanno, nolosha adduunkan iyo taakhiro Ilaahay baa noo hagaajin. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegoo yidhi, waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, umuurtiisa oo dhan waxaan ka dhigaynaa fudayd. Man kaanat iddunyaa hammahu jacalahu allaahu alfaqra bayna caynayhi wafaraqa allaahu shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu baa nebigu yidhi. Qofka hamigiisa ka dhiga adduunyo, waxa uu ku fikirayaa waa adduunyo, waxa uu ka shaqaynayaa waa adduunyo, waxa uu ku seexanayaa waa adduunyo, waxa uu ku soo kacayaa waa adduunyo, waxa uu ka hadlayaa waa adduunyo, waxa uu eegayaa waa adduunyo. Qofka hamigiisa adduunyo uu ka dhiga buu nebigu yidhi, arrimihiisoo dhan Ilaahay barya galbeed buu kaga kala shaydhinayaa. Nolosha adduunyadana faqri baa labada indhood loo saarayaa, faqri weligaana ka baxayn baa labada indhood loo saarayaa. Arsaaqadana inta Ilaahay u qadaray mooyaane in kale ma hela buu rasuulku yidhi. Waman kaanat alaakhiratu hammahu, ninka hamigiisa ka dhigay buu nebigu yidhi aakhiro. Aakhiro macnaheegu waa maxay? Yani meel kastuu joogo Ilaahay buu kaga cabsoonayaa, salaaddii buu ilaalinayaa, soonkii buu ilaalinayaa, xaqii dadku iska ilaalinayaa, xaqii jaarkiisuu ilaalinayaa, xaqa dadku la nool yahay buu iska ilaalinayaa, dembiguu yar ilaalinayaa, wanaaggii ayuu ka shaqaynayaa. Hamigiisu aakhiro. Camal aakhiradiisa ka dhaawacaya waa ka digtoon yahay, camal aakhiradiisa badbaadinayana wuu u dhiiran yahu u qabanayaa mar walba. Ninka hamigiisa ka dhigay buu nebigu yidhi aakhiro, qalbigiisaa Ilaahay ka dhiga khani, hodan, hodantinimada qalbigaa Ilaahay siiyaa. Qofku meesha uu ka noqdaa caydhna waa qalbiga, meeshuu khani ka noqdaana waa halkee? Waa qalbiga. Dag waxaan moodin hebel waa nin milyondeera. Warqadahan maaha waxa bini aadanka qalbigiisa khinada gelinaya. Khinada qalbiga waxa geliya waa markuu qalbigu u jeesto Ilaahay macrifadiisa iyo aakhirada weynigeeda. Hamigiisa ninka ka dhiga buu nebigu yidhi aakhiro, qalbigaa Ilaahay hodantinimo uga buuxiyaa, arrimihiisoo dhanna Ilaahay baa isku soo ururiya. Adduunyaduna iyadoo dullaysan oo usan dullaysan ayaa hoos timaadaa buu rasuulku yidhi.
Adduunyadu muuminka way doondoonan. Hadhkaaga ma aduu ku daba socdaa mise adaa daba socda? Yaa isagaa ku daba socda. Hadh adduunyadu baa la yidhi qofka, adduunyadu waa sida hadhka. Adduunyadu diintay la socotaa, adduunyadu aakhiraday daba socotaa. Haddaad tidhahdee adduunyada ayaan u jeesan oo aakhiradii baan ka jeesan, waxaad la mid tahay nin yidhi hadhkayga ayaan soo qabanayaa. Ma soo qaban karaysid. Walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu baa nebigu yidhi. Ma helo qofka hamigiisa adduunye ka dhiga, ma helo buu nebigu yidhi, ilaa wixii Ilaahay u qadaray maana wax kalama helo. Marka adduunyadan Ilaahay baa nagu dhex abuuray oo inagu dhex imtixaamaya. Marka adduunyada ka tegana diinteennu inama leh, hadda ogaada. Adduunyada ha ka shaqaysan laguma leh, ka shaqayso, laakiin qalbiga ha gelin. Taajir noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Dhakhtar noqo, laakiin lacagtu qalbiga inay kaa gelin. Mas'uul noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Waxaad noqotaa bay yidhahdeen culammadu sida doonta waxaa loo isticmaalaa berriga mise badda, maxaase laga ilaaliyaa? Biyo inay galaan. Hadday doonta iyadoo badda maraysa oo rukaab iyo badeecad la saaray ay biyo galaan, iyadii waxaa saaranba way qarriqmi, soo ma? Qofka bini'aadanka adduunka inuu ku noolaado Ilaahay baa ugu talagalay inaad shaqaysataa ood wax barataa oo taajir noqotaa oo dhakhtar noqotaa oo injineer noqotaa oo caaqil noqotaa, Ilaahay baa kuugu talagalay, noqo. Laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Hadday adduunyadu qalbiga ay kaa gasho, adigiyo waxa ku saaranba waad degiyo ogow. Dad badanba maanta way degeen. Abubakar Sidiiq radia allaahu canh maalqabeen buu ahaa, ninka ummadda ugu khayr badan buu ahaa. Cabdiraxmaan bin Cawf maalqabeen buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa. Cuthmaan binu Cafaan maalqabeen buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa. Jariir binu Cabdillaahi Albajali ogaas buu ahaa, saxaabada Nebi Maxamed ragga ugu qiimo badan buu ahaa. Saxaabada rasuulku tujaar bay lahaayeen, cuqaal bay lahaayeen, shucaraa bay lahaayeen, dhakhtarray lahaayeen, umaraa bay lahaayeen, fuqaraa bay lahaayeen, mucallimiin bay lahaayeen, culamay lahaayeen, ogaasyay lahaayeen. Laakiin marka la eego aakhirada iyo diinta, xaggaa way ka wada sannaayeen iyagu, xaggaa way ka wada sannaayeen. Kooga amiirka ilaa kooga ma'muurka si midaatay Ilaahay uga wada baqayeen, si midaatay aakhirada ugu wada fikirayeen. Cabsida Ilaahay ay ka baqayaan iyo aakhirada ay ku xisaabtamayaan waxay u dhib yaraysay mataqaannaa inay adduunka dusheeda xaqa Ilaahayna iska ilaaliyaan, xuquuqda bini'aadamkana iska ilaaliyaan, aakhirana ay tagaan iyagoo aan waxba lagu lahayn. Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu khilaafada islaamka markii loo dhiibay, waa markuu nebigu adduunyada ka intiqaalay sal alla alay wasalam, wuxuu ahaa bagaashlu ahaa, dharka iyo badeecaddu suuqa ku iibin jiraa la yidhi. Alaabtiisii buu qaatoo degtuu saartay. Cumar baa arkay ninkoo sii socda. Kaale ya Abaabakar, ilaa ayna? Wuxuu idhi dee waan shaqo tegayaa. Oo taladii ummaddoo dhan ba adiga madaxa lagaa saaray, maad haleeli oo reerkayga ayaa ii bilin, soo anuu ka mas'uul mayo, Ilaahay weydiin maayo. Muslimiintoo dhan baa looga dhigay mas'uul madax, khaliifata rasuulillaah weeyaan. Mas'uuliyaddaa uu qabtayna lacag baad ku qaadan, meesha ma soo dhigan isagu. Innaka maanta ka warrama, ninka markuu mas'uul laga dhigay dowladda ama xildhibaan loo dooranayo, muxuu socdaa bay kula tahay? Ar muxuu socdaa? Dee waa lacag fiican heshid, meelahana si fiican ha u jajabsatid, ila waa xildhibaankii baa la odhanaya oo loo bannayn meel walba. Iyagu sidaa ma ahayn. Mas'uuliyadda umay arkayn meesha ciyaalkooga ay ka biilinayaan. Mas'uuliyadda waxay u arkayeen waa xilligii ummadda nebiga loo khidmaynayey, waa adeeg ummadeed, ummadda u adeegayaan. Ilaahay ikhlaaska innakan hayna siiyo. Abubakar wuu yaabay, war ciyaalkaygan reerkaygina ma haleelaysid oo masaariiftoodii anaa ka mas'uule, annakaa shuuraynaynay, adu noqo horta halkaa fadhiiso, ma haleelaysid haddee toole. Waa la shuureeyey, waxaa loo shuureeyey maadaamuu afar reer uu lahaa in Baytalmaalka laga siiya masaariif reerkiisa ku filan, neef jeexi inuu u kala qaybiya maalin walba reerkiisa hilibkaas iyo raashin ku filan. Labadii sano ee uu talada ummadda hayay iyo dhowrkii bilood tiisii markay timid ee godka lagu riday Abibakar Sidiiq, Allaha raalli ka noqdee, inankiisii Cabdiraxmaan ibni Abibakar oo lacag sida ayaa baytalmaalkii yimiday. Cabdiraxmaan bin Cawf oo ahaa maaliyadda ninkii hayey ayuu yidhi lacagtan baytalmaalka ku celi. Markaasuu yidhi adeer lacagta xaggeed ku waddaa jooji. Wuxuu yidhi aabba Allaha u naxariistay ayaa igula dardaarmoo yidhi hadday taydii noqoto maanta waxaa duunyaha maanta anigu dhul baan ku lehay magaalada Madiina, dhulkaa iibiya, lacagta ka soo baxda dhulka labadii sani iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayey baytalmaalka lacag intaa la'eg baan ka qaadanoo masaariiftii weeyaane igaga celiya buu yidhi, intay nii soo hadhana ininku dhaxal u qaybtama buu yidhi. Cabdiraxmaan bin Cawf uu yaabay, war maxaad leedahay? Aabbaa ku dardaarmay sidaas in lacagta lagu celiya halkee? Baytalmaalka. Uu siduu u qaatay waa masaariiftii ininku aad u qorteen uu reerka siinaya labadii sannadood ayuu aabbahay qoranayey. Dhulkii uu lahaa markaan iibinnayna waxau nagula dardaarmay lacagta in halkaygii lagaga celiyo baytalmaalka lagu celiyo. Cumar binu Khadaab baa loo keenay. Cumar uu ooyey. Abibakar Sidiiq oo buu yidhi Abuubakarow, qabriga Abuubakar buu dul tegay Cumar. Wuxuu yidhi madaxda adiga dabadaa imanaysa wallaahi waa daalisoo ku gaadhi mayna buu ka yidhi, waadna daalisay buu ka yidhi. Sidaan u leenahay Abuubakar ugu dayda, waadna daalisay buu yidhi. Labadii saniyo dhowrkii bilood uu talada ummadda hayey waa ninka yidhi igaga celiyay baytalmaalka intaas. Xukaamta zamankeenna ka warrama. Waxaasi maxaa keenay? Waa Alla ka baq. Ilaahay bay ka cabsanayeen, aakhiraday ku xisaabtamayeen. Markaasaa koogii madaxa ahaa xaqii Ilaahayna waa ilaaliyey, xuquuqdii bini'aadamkana saasuu iskaga ilaaliyey. Koogii faqiirka ahaa xaqii Ilaahayna isna uu iska ilaaliyey, xaqii dadkana uu iska ilaaliyey. Waa koogii faqiirka ahaa. Saciid ibni Zayd radia allaahu canhu Islaam baa ka soo ashkatootay. Maxay kaga soo ashkatootay? Dhul aan lahaa ayuu beertiisii ku darsaday tidhi, weliba ceelkaana anigaa leh, iyadu haddama le ogow, isagaa iska leh. Waa been abuurasho. Cuthmaan binu Cafaan amiirka mu'miniinta u yeedhay Saciid. Saciid waa 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mid ah, Saciid ibna Zayd Abalacwar. Markaasuu le waa laga soo dacwooday Saciidow. Yaa iga soo dacwooday? Islaantaa baa kaa soo dacwootay duqda. Oo maxay ka soo dacwootay? Dhul iyadu ay leedahay baad qaadatay bay ayaa la leeyahay, oo macal ceelka iyadaa leh. Markaasuu yaa amiira almu'miniin, anu waxaan ka maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh dhul uu lahayn, taaka dhul uu lahayn ninka dulmi ku qaata buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha waxaa lagu cuquubayn doonaa toddobada dhul intoo silsilad loogu xidho ayaa qoorta loo gelinoo la odhan doonaa jiidoo la kac, lamana kici karayo. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka hayo ka maqlay, may kula tahay xaq bini aadan inaan dulmi ku qaadan? Ilaahow hadday igu been abuuranaysa buu yidhi, indhaha ka qaad, ha dilin adoo indhaha ka qaada mooyaane, halkaana ay sheegaysa ilaahu ku dil buu yidhi. Dhulkii uuga kacay, ha qaadatay buu yidhi, siiya. Waa indhabeeshay dam. Markaasay odhan jirtay way habaarkii Saciid baa igu dhacay, way habaarkii Saciid binu Zayd baa igu dhacay. Iyadoo indhalo dhulkii ay ku sheegatay isaga wareegaysoo indhala ayay ceelkii ku dhacday baa ceelkii bay ku dhacday, lagamaba soo saarin, halkiiba qabrigayga laga dhigo lagu aasay. Xaqa bini aadamku ciyaar maaha. Ma anuu Nebi Maxamed ka maqlay taaka in la egoo dhul xaqa naas ninka gardarro ku qaata toddobada dhul baa qiyaamaha qoorta loo geliyaa oo lagu yidhaahdaa la kacoo jiid, lamana kici kara buu nebiguna ma jiidi karaayo. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka maqlay, may kula tahay Cuthmaanoo inaan dhul bini aadan aan xaqdarro kaga qaadan? Ilaahu hadday igu been abuuranaysay buuhi indhahana ka qaad, halkaan ilaahu ku dil buu yidhi.
Waxaase waa Alla ka baq. Waxa bini aadamka xaqooga kaa joojinaya waa maxay? Waa Alla ka baq. Markaad Ilaahay ku xisaabtamaysa inuu ku arkaayo, uu ku maqlaayo, aakhara inay jirtana ay ku hor taallo, xaq bini aadan inaad u badheedhaa ku dhiiran maysid. Laakiin goormuu qofka bini aadamku Ilaahayna uu dulmi ka galaa, bini aadankana uu dulmi ka galaa? Waa markuu Ilaahay iloobo, aakhiradana uu khadka ka saaro. Saa darteed walaalayaal, Ilaahayna hanu soo noqonno, ha toobadkeenno. In yar baan adduunyada joogaynaa, in yar, in yar. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Berri toole nin walba waxa uu la kulmi doono kama warqabo, meesha qabrigaagu noqonuu qabrigaygu noqon kama warqabno. Marka walaal, waa inaan aakhiro ku xisaabtanna. Aakhiro ma dheero. Innahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariib. Ilaahay baa sheegay qiyaamuhu ma dheero, xaggeenna waa kaa dheer yahay, laakiin nidaamka Ilaahay marka la fiiriyo arrinta waa dhowdahay. Bucithtu ana wasaacatu ka haatayni. Labadaa farood buu nebigu isku dherariyey, fardaa iyo murdisada iyo fardhaxadaa buu nebigu isku qabtay. Markaa buu nebigu yidhi, anigiyo saacadda qiyaamadu sida labadaa farood ay iskugu xigaan baan iskugu xignaa buu rasuulku yidhi. Marka Ilaahayna hanu soo noqonno, han ka baqna Ilaahay. Quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Diinteennana maaragtaane han ka shaqayno, oo shaqada diinta culummada iyo macallimiintu keliya ka mas-uul maahinaya jamaacadade, qof kastoo muslima diintan xilba ka saaran. Inaad naftaada islaaxisaa waa waajib, inaad ummadda islaaxigana dadaalka aad ka qayb qaadataana waa waajib. Dacwa ila Allah fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya bay yidhahdeen culummadu. Dadkoo Ilaahay xaggiisa loogu yeedho waa fariida sharciya weeyaan, waana daruura bashariya. Bashariyadoo dhan baa maanta dacwadda u baahan. Muslimkii baa u baahan in salaadda loogu yeedho, oo maskiidka loogu yeedho, oo xalaqaadka loogu yeedho, oo diinta loogu nasteexeeyo. Gaalkiina wuxuu u baahan yahay in iimaankii islaamnimada loo bandhiga buu u baahan yahay. Mas-uuliyaddana xilkaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ummaddiisa saaroo yidhi: laa nebiya bacdii walaa ummata bacdakum, alaa falyuballiqa shaahid minkum alghaa'ib. Aniga nebi igama dambeeya buu nebigu yidhi, ninkana ummadin igama dambaysee, kiina xaadirkee maanta ila joogow kiina maqan gaadhsii. Fa ruba muballaqin aw caamin saamicin. Iyo kuway maqlayeen saxaabadu intay nebiga ka maqleen bay adduunkao dhan gaadhsiiyeen. Halkii maalintii risaaladda ay gaadhsiiyeen baa la yidhi inay ka soo noqoto mooyaane halkii ay dhigeen bay taagan tahay maanta. Insha Allah innaguna ina diinteennaan ka shaqayno wada niyooda insha Allah. Habeen dambena waa jimce, markaska ka soo qayb gala kulanka diinta, weliba xaafaddiinnan markaskuu nii dhow yahay. Oo marka Ilaahay dartii u baxa laynaga yidhahdana ha cabsanina, iska bax. Waar ma baxayno? Nin baa waagii dhowda xanuunka koronaha la bumbuuninayay ayaa la adig korona lagaa helay 14 cisho qolka ku jira. Muu fadhiyay mise uu ka baxay? Wuu ku jiray. Mid baa la sheegaya islaantiisii ku yidhi, ha ii soo dhowaan ciyaalka, ha ii soo dhowaan, aniguna ha socdo. 14 cisho u fadhiistay qol dhexdii si uu hargebka uga baxo, qalbigeenna inay adduunyadu ka baxdo oo cadamada makhluuqu ka baxdo oo zamanka aan ku tacalluqsannahay aan sii dayno oo xadhiidhka Ilaahay aan soo adkaysanno. 4 bilood inaan maskiid dhex fadhino uma baahnin. Maskiidku waa raaxo welibana, soo ma? Hadda intaa ere saacaddan wada hadlayna, imisaa dareenkiinu ziyaadaya, imise aniga dareenkaygu isbedelaya, ila waxaan ka hadlaynaa waa diine. Marka insha Allah balyaala insha Allah wakhtiga iigu dhow ee fursadda iigu dhow inaan bal jamaacadada Ilaahay dartii u baxaya 4 bilood, 2 bilood fasaxyada aan haysto inaan Ilaahay dartii u baxo, yaa bal niyoonaya insha Allah. Insha Allah dhahada. Lilwasaa'ili xukmu lmaqaasidi bay culimmadu leeyihiin. Muddadan la baxayo waa wasaa'ilu dacwa, wasaa'il sida aalaadkan iminka aad inaga duubaysaan. Inagu ma jeclayn berigii hore, laakiin baryahan waxay yidhahdeen waa loo baahan yahay, iska hadla uun.
Dee annaguna wuxuu Ilaahayna soo dhex mariya khayr ummadda waan u sheegaynaa insha Allah dhahada. Ilaahay inuu naga aqbalana waan rajaynaynaa. Ha, qabuuliyaddaa muhiima. Imisaa ku dhegaysato ku daawatay muhiim ma aha, Ilaahay ma kaa aqbalay baa muhiima mise kugu soo ceshay. Ilaahay ha naga aqbalo insha Allah. Habeen dambena fikirdiinka waan ka soo wada qayb galaynaa. Dad badanoo walaalaheena oo xanuunsan ayaa jiro ducadoona, so u ducayn mayno insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, daacadda Allah inoo macaneeyo, dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo, madaxdeennana wixii diinta iyo dalka iyo dadka u daacada Allaha tuso, muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo, nin walba Allu ku kurbaysana kurbada Allaha ka qaado. Dad badanoo xaadiriinaya kuwa qaybinoo duca dalbay baa jiree, mid walba Allu ka kurbaysanya Ilaahu adaaga kurbadda Ilaahu ka qaado, caafimaad sariica Ilaahu sii, khaatimada Ilaahu noo hagaaji. Waxaan ku hadlayna Ilaahu hanagu qaban, yaa Allah noo naxariiso. Haddaad noo naxariisan ayaa noo naxariisan, ayaad haddaad dembi noo dembi dhaafan ayaa noo dembi dhaafi. Amniga iyo iimaanka Ilaahu noo adkee. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, salaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu cala sayidi alanbiyaai wa imaami almursaliin, sayidina wa mowlaana Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud wainahu cala dalika lashahiid wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Afalaa yaclamu idaa bucthira ma fi lqubuur waxusila ma fi lsuduur ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can cumrihi fima afnaah wa can cilmihi maada camila bihi wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu wa can jismihi fima ablaah, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah, maasha Allah. Waxaan u malayn maskiidkan muddo 5 sana ay ugu dambaysaan u malayn ya ha shantaas sano ama afartaas saneen kala maqnayn, imise xawaadith ba adduunka ka dhacday, imisaa bashar dhimatay, imisaa dhalatay, imisaa bukootay, imisaa guursatay, imisaa madax noqotay, imisaa madax ahayd oo hadda madaxnimadii laga qaado bannaanka lugeynaysa, imisaa dhallinyaro inaga tahriibtay, imisaa jaamacada ka soo baxday, imisaa aqniye noqotay, imisaa fuqaro noqotay, imisaa aqniye xilliga inay ahaayeen baa laga yaabaa oo hadda ay fuqaraa yihiin, qaar xilliga fuqara ahaa laga yaabaa hadda inay yihiin dad maalqabeenno ah. Yas'aluhu man fi samaawaati waalardi kula yowmin huwa fii sha'n fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Xaalaadkaas isbedelada bini aadanka dushooda ku imanaya Ilaahay baa keenaya. Zamanku isbedelka ma keeno, sida uu qof walba yahayna zamanku kama dhigin, ayaa ka dhigay? Allah baa ka dhigay. Xadiis alqudsi Ilaahay caza wajalla waa kii lahaa: ina Aadan baa idhibay baa Ilaahay yidhi, ina Aadan uu dhibaa uunay aflagaadeeyaa buu Ilaahay yidhi.
Wuxuu ina aadan igu dhibaa marka uu yidhi Ilaahay wiil buu yeeshay. Subxaana Allah. Markaasaa Ilaahay yidhi anigu ma dhalo, laymana dhalo, keli baan ahay, abuurkay anaa la keliyoobay, amarka adduunyada ka socdana anigaa la keliyoobay. Way aflagaadeeyey buu Ilaahay yidhi ina aadana wuxuu igu aflagaadeeyey. Zamanka ayay eedda u jeedinayaan oo zamankay afka ku taagayaan ay leeyihiin zamanka aniga sidaa ii galay, wakhtiga aniga halkaa i dhigay, wakhtigaa adiga kula haya, wakhtigaa lugta ii kaa qabtay, wakhtigaa aniga iga jeestay. Soo sidaa ma yidhahdaan dadka qaarkood. Ilaahay wuxuu leeyahay yasubu dahr wa ana dahru baa Ilaahay yidhi. Ina aadan zamanku aflagaadaynayaa oo wakhtigu caayayaa, wakhtiguna baa Ilaahay yidhi wakhti meesha ma jira oo aniga baa Ilaahay yidhi. Oo dadka xaalaadkan la soo darsaya baa Ilaahay leeyahay wakhti keenaya ma jire, anigaa keenaya buu Ilaahay leeyahay, anaa keenaya. Kii faqiirka ahaa faqriga Ilaahay baa u qadaray, ka khaniga Ilaahay baa ghinada u qadaray, ka bukana bugtaanta Ilaahay baa u qadaray, ka caafimaadka hayana caafimaadka Ilaahay baa u qadaray, ka maalqabeenka maalka Ilaahay baa siiyey, ka maaragtaane waxbartay waxbarashada Ilaahay baa u furay, ka xaaladda adag ku jira xaaladda adag Ilaahay baa u keenay, ka loo nicmeeye nicmadda hareeraha laga dhigayna Ilaahay baa hareeraha ka dhigay. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila baa Ilaahay yidhi. Eeg baa Nebi Maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adigana eeg baa lagu leeyahay sida bani aadanka aan u kala sarraysiinay baa Ilaahay dhan u kala fadilnay. Aakhirana saasaa bani aadanku u kala fadilan yihiinoo way kala sarreeyaan. Kala sarraynta adduunyadu macno ma leh, laakiin kala sarraynta aakhiro la kala sarrayn doono ayaa weyn oo macno weyn ku fadhida baa Ilaahayna yidhi. Kala sarraynta adduunyadu waa 60 sano weeyaan, waa 70 sano weeyaan, waa 50 sano weeyaan. Way dhammaan oo kii maalqabeenka ahaa beritoola uu dhiman, kii madax ahaa beritoola madaxtinimada waa laga qaadi, kii caafimaadka qabay caafimaadka uu ka dhiman, kii awlaadda la siiyey awlaadda uu ka dhiman, kii bilaa ubadka laga dhigay isagoo bilaa ubada uu dhiman. Kala fadilaadan adduunka layni kala sarraysiiyey baa Ilaahayna leeyahay waa tug gaaban oo qofka bini aadanka ka istaagaysa, laakiin kala fadilaadda aakhire bini aadanka la kala fadilay taasi bini aadanka kama dhammaata baa Ilahay. Tii rasmiguna waa ta dambe. Lidaalika nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa ina fi ljannati 100 daraja, jannada dhexdeeda waxaa ahaatay 100 darajadood. Labada darajadood ee jannada ku taalla buu nebigu yidhi waxay isku jiraan cirka iyo dhulku intay isku jiraan. Haddaad Ilaahay aad walfirdowsu laclaa, jannada firdows la yidhaah baana jannooyinka ugu sarraysa buu nebigu yidhi. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaana firdowso weydiista, ayadaa jannooyinka ugu sarraysa, ayadaa jannada ugu dhaxayso, bartamahana way ku toosan tahay. Webiyaasha jannada dhexdeeda burqamo oo dhanna ayada ayay ka bilaabmaan. Saqfiga jannadaasina waa Ilaahay carshigiisii, waa carshiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaas bani aadankan adduunka intuu joogo waxaa la soo darsayo oo dhan khiyaarkiisa maha wax ku yimide, waa wax xagga Ilaahay kaga yimid. Marka daartan waa daar addoommaha Ilaahay lagu ikhtibaarayo oo lagu kala saarayo, mu'minka iyo munaafiqa lagu kala saarayo adduunka dhexdeeda. Ayaa muslima, yaa gaal ah, ayaa mu'mina, ayaa muslima, ayaa muxsina, ayaa mu'mina, intaasaa lagu kala saaraa. Imtixaan weeyaan daartani, daarul ikhtibaar weeyaan. Waa laynagu kala saarayaa daartan adduunka. Marka qofkii Ilaahay ku xidhan ee muuminka iimaanka leh, qofkaasi maaragtaane inta badan isagu nolosha adduunka uu ka macaashi.
Muuminku adduunka uu ka macaashaa si walba, oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo lahaa: cajaban liamri lmu'min, ina amruhu kulluhu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka mu'minka arrinkiisu waa arrin la yaab la buu rasuulku yidhi. Arrin kastoo qofka mu'minka u ahaata buu nebigu yidhi, mu'minku khayr buu ka dheefaa, khayrun buu ka faa'iidaystaa. Hadday dhibaata ay la soo daristana uu adkaysanoo uu sabri oo khayr baa looga qori buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadday barwaaqo ay la soo daristana, barwaaqada qofka mu'minku uu ku mahadinoo ilaahay buu ugu shukrin, ayadana ajar baa looga qori buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dhibka inaad ka macaashto waxa u sababa waa iimaan. Dheefta iyo barwaaqada inaad ka macaashtana waxa u sababa waa iimaan. Haddaad iimaan iyo alla ka cabsi aad leedahay ood ilaahay ku kalsoon tahay, oo marka horeba aad garanaysa adduunyadu inay xaqiiqo ahayn oo daartani ay tahay daar addoommaha lagu ikhtibaaraya hadday tahay, haddaad u fahamto, nolosha adduunyadu ku dhibi mayso, faqrigu ku dhibi maayo, ghinaduna ku dhibi mayso, bugtaantu ku dhibi mayso, caafimaadku ku dhibi maayo, dhallinyarnimadu ku dhibi mayso, odaynimadu ku dhibi mayso, madax haddii lagaa dhiga madaxtinimadu ku dhibi mayse. Adigoo madaxa waxaad noqonaysaa mid ilaahay ka baqaaya, adoo dhallinyaro ah waxaad noqonaysaa mid ilaahay ka baqaaya, adoo bukaana waxaad noqonaysaa mid ilaahay ka baqaaya, adoo caafimaad qaba waxaad noqonaysaa mid ilaahay ka baqaaya, adoo faqiira waxaad noqonaysaa mid ilaahay ka baqaaya, adoo maalqabeena waxaad noqonaysaa mid ilaahay ka baqaaya. Qofku hadduu iimaan iyo kalsoonida ilaahay qalbigiisa ay ugu jirto, nolosha adduunyada wixii la soo darsaba isaga wax u dhibi maayaan, aakhiradiisa ka dhaawici maayaan, bal wixii la soo darso oo dhan wuxuu noqonayaa waxuu ilaahay ugu dhowaado, ilaahay ku raalligeliya buu noqonayaa. Laba nebi oo labada nebi nolosha ay ku nool yihiin oo dhan ay kala duwan tahay ayaa ilaahay markuu ka warbixiyey waxaa lagu wada ammaanay laba sifo oo midaysan inay wada leeyihiin. Mid waa Nebi Sulaymaan calayhi salaam, ood wada garanaysaan, oo laba shay baa ilaahay Nebi Sulaymaan iskugu daray. Boqortooyana ilaahay waa siiyey, nebinimona ilaahay waa siiyey. Nebi baa laga dhigay oo ummaddan baa loo diray, aabbihiina nebi buu ahaa. Nebi macnaheegu waa maxay? Waa midka ilaahay uu doortay waxyiga lagu soo dejiyo ee u dhaqmee u nool sida rabbigii uu raalli ka yahay u dhaqmo weeyaan, ee aan u dhaqmin sida naftiisu ay doonayso. Boqortooyena waa loogu darayoo waxaa laga dhigay nebi boqor ayaa laga dhigay, oo asagaa ilaahay weydiistoo yidhi: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii innaka anta alwahaab. Rabbi ikfir lii, ilaahow dembigayga dhaaf, waxaad kalood ii hiibootaay ood igu deeqdaa ood i siisaa boqortooyo aniga dabaday cid dambe aanan u qalbaynin. Ilaahay ducadii waa ka aqbalay. Boqortooyada Nebi Sulaymaan la siiyey adduunka oo dhan buu boqorku ahaa, adduunka oo dhan buu ka talinayey. Dabayluhu amri jiray oo jinka iyo shayaadiinta iyo cafaariidda ayuu amri jiru ku shaqaysan jiray, oo hadalka shimbirahana uu yaqaanay, oo quraan quraanjo la hadlaysana hadalkeygii ilaahay baa maqashiiyey. Nebiga boqortooyada la siiyey markaa intee la eg tahay? Fatabasama daaxikan min qowliha wa qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Quraanjada waad aragteen intay la eg tahay ayaa waxay ogaatay jeyshkii Sulaymaan calayhi salaam, ciidankii Nebi Sulaymaan oo jin iyo insi iyo xayawaan intaba ka kooban inay togan maaragtaanay ay ku soo dhaadhacayaan bay ogaatay. Deedna markaa quraanjadii kale aanan ka warqabin ayay istaagtay, markaa iclaan u jeedisay ku tidhi: yaa ayuha namlu, quraanjoy, udkhuluu masaakinakum, masaakiintiin aqaladiinni ku noqda oo godadkaad ka soo baxdeen aad ku jiri jirteen dib ugu noqda bay ku tidhi. Maxaa yeelay laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu, yaynan ini jejebinayn ini burburinin Sulaymaan calayhi salaam iyo ciidankiisu iyagoon weliba anii kasaynin. Lanna waad yaryartihiinoo ini arki maayaan. Maadaamood yaryartihiinoo layni arkaynin, waxaa suuragala inay nigu tuntaan ayni baabi'iyaane. Inta ciidankaasi meesha uu marayo ka gudbaayo, godadkiina dib ugu noqda bay tiri quraanjadaasi.
Suurad dan baa loogu magac daray soomaha, suuratu Naml. Suuratu Lambiyana qur-aanka way ku taallaa. Suuratu Ambiyaa, suuraddii nebiyada. Suuratu Ibraahim qur-aanka way ku taallaa. Suuratu Nuux qur-aanka way ku taallaa. Suuratu Yuunus qur-aanka way ku taallaa. Suuratu Yuusuf qur-aanka way ku taallaa. Suuratu Huud qur-aanka way ku taallaa. Suuratu Israa'iilna qur-aanka way ku taallaa. Wa subxaana aladii asraa bicabdihi. Suuratu Muxamed calayhi salaatu wasalaamna qur-aanka way ku taallaa. Israa'iil waa Nebi Yacquub. Suuratu Namlina qur-aanka waa lagu sheegay. Suuraddii quraanjada maxaa loogu sheegay? Xagee ka soo gashay iyadna? Waxay ka soo gashay xagga naseexaday ka soo gashay, xagga yeedhistay ka soo gashay, xagga dacwadda. Xagga jaanibka cibaadada kamay soo gelin, jaanibka dacwadday ka soo gashay. Dacwadda waa maxay? Qoomkeedii bay u naseexaysay, u dhawaaqday, u qaylido, way naxariisatay. Maadaama Ilaahay casa wajalla sifaadkiisa 99-ka magac ee qur-aanka ee axaadiista nebiga lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam, magaca ugu horeeya muxuu ka bilaabmaa? Alraxmaan. Ismudaat marka laga reebo, magaca ugu horeeya asmaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau ka bilaabmaa Alraxmaan. Sifadaabay ku sifowday quraanjadaasi, naxariis badni bay ku sifowday. Marka naseexada qoomkeedii jinsigeedii ay u damqatay, u naseexaynaysay, ereyga ay tidhi baa Ilaahay jalla wacala uu Nebi Sulaymaan uu maqashiiyey. Markaasuu Nebi Sulaymaan Ilaahay ugu mahadnaqay. Boqor nebiga boqortooyada intaa la eg la siiyey ayaa haddana Ilaahay aaminsan, ayaa haddana Ilaahay ka baqaya, ayaa haddana Ilaahay xuskiisa ku mashquulsan, ayaa haddana ummad diin gaadhsiinaya, ayaa haddana ka shaqaynaya ummadda inuu cadaalad sameeyo. Maxaa ku keenay mulkiga intaa leeg nebiga la siiyey inuu maaragtaane dadkana diin u horseedo? Waxaa la yidhi qalbigiisa waxaa ku jirta Ilaahay macrifadiisa. Asaaska noloshu waa iimaan iyo acmaal. Qofku hadduu qalbiga ka nool yahay oo Alla ka cabsi leeyahay oo aakhirada maaragtaane uu xasuusan yahay, nacam, boqor haddii laga dhiga boqortooyadiisu Ilaahay daacadiisa ka weecin mayso. Maalqabeen haddii laga dhiga maalku Ilaahay cisyaankiisa u horseedi maayo. Awlaad haddii la siiya awlaaddiisa Ilaahay ku caasin maayo. Oqoon hadduu leeyahay oqoontiisa Ilaahay ku caasin maayo. Laana kalsoonida iyo cabsida Alleh qalbigiisa ku daabacan ayaa u diidaysa Ilaahay inuu caasiyo. Dadna markaasu wixii nicmada Ilaahay uu siiyey oo dhan wuxuu u adeegsanayaa Ilaahay daacaddiisu u adeegsanayaa, wuxuu u adeegsanayaa khalqiga Ilahay inuu uga khidmeeya buu adeegsanayaa. Innaka maanta zamankeennan waxaa laga yaabaa mar kastoo qofka adduunyadu ay u biirto waxaa dhici karta inuu Ilaahay kasii fogaado. Mar kastoo qofka darajada adduunyadu u biirtana waxaa laga yaabaa inuu cibaadada iyo taacadda Ilaahay iyo masaajidda kasii dheeraado. Halka nebi boqor ah, boqor dhan oo adduunka xakumaya uu yahay zamankaa uu joogay ka dadka Ilaahay ugu dhow, ka dadka Ilaahay ugu yaqaano uu yahay. Maxaa sababay inuu nebi boqor isagoo uu noqdo ka dadka Ilaahay ugu yaqaana, ka dadka Ilaahay ugu Alla ka cabsiga badan inuu noqdo? Maxaa sababay? Laanna qalbigiisa waxaa ku taabacan Ilaahay macrifadiisa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku ammaanay wawahabnaa lidaauuda Sulaymaana, soomahayn? Wawahabnaa lidaauuda Sulaymaan nicma alcabdu inahu awaab. Wawahabnaa baa Ilaahay yidhi lidaauud, Nebi Daauud calayhi salaam, waxaan u hibownay oon ku deeqnay Sulaymaan baan siinay, oo nebi isagoo ah ayaan inankiisii nebi aan ka dhignay. Nicma alcabdu inahu awaab baa Ilaahay yidhi. Sulaymaan calayhi salaam waxaa lagu ammaanay inuu ahaa addoon Ilaahay uu u nicmeeyey, welibana mar walba rabbigiisa u soo noqda buu ahaa baa la yidhi. Addoon loo nicmeeyey buu ahaa. Diin baa la siiyey,
Diintiisiina wuxuu u adeegsaday, mulkigii la siiyeyna diin Ilaahay daacaddiisu u adeegsaday. Nebi Daauud, Nebi Ayuub calayhi salaam isaguna waa cagsi dalika. Nolosha Nebi Sulaymaan uu ku jiray nolol ka duwan buu isaguna uu ku jiray. Kan mulki baa la siiyo lagu imtixaamay, deedna imtixaankii uu ka soo baxay oo uu ku najaxay. Nebi Ayuub calayhi salaam isagana waxaa lagu imtixaamay, maaragtaane, dhib baa lagu imtixaamay, in toddobadii wiiluu lahaa mar keliya ay ka dhintaan, uu iska sabray. In toddobadii hablooduu dhalay hal maalin keliya inuu aasuu duugo, uu iska sabray. In dhaqaalihiisii mar keliya laga baabi'iyo, uu iska sabro, u adkaystay. In isagii jidhkiisii xanuun loo keeno oo 18 sano uu keligii geed hoos jiifo, uu sabray, u adkaystay. Markaasaa Ilaahay yidhi: wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu alraaximiin faastajabnaa lahu wakashafnaa maa bihi min durin waaataynaahu ahlahu wamilahum macahum raxmata min cindina wadikraa lilcaabidiin. Wa fii aayatin ukhra ina wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab baa Ilaahay yidhi. Nebi Sulaymaanna Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu ahaa addoon loo nicmeeyey oo rabbigiisa u soo noqda mar walba. Nebi Daauud, Nebi Ayuubna waxaa lagu ammaanay inuu ahaa addoon isagana loo nicmeeyey oo mar walba isaguna rabbigiisa u soo noqda mar walba, oo uu soo noqoshada rabbigii u soo noqonaya ay badan tahay. Halkaa qofka hadduu ka garto rabbigii hadduu garto, aakhirada u socdana hadduu garto, nicmad kastoo adduunka dusheeda la soo darista Ilaahay inuu ugu dhowaado, ku cibaadaysto, Ilaahay ku raalligeliye mooyaane, nicmaddaa ku qooqi maayo, Ilaahay ku caasin maayo. Nicmaddaa Ilaahay ku caasin maayo. Dad badani maanta nicamta Ilaahay waxaa dhacday inay Ilaahay ku caasiyaan. Sababtu waa maxay? Laana garashadii Ilaahay baa qalbiga ku yaraatay, garashadii aakhirada qalbigeenna ku yaraatay. Allihii ku abuuray markaad garan weydo, meesha aad u socotana aad garan weydo, hadafkii adduunka lagaa lahaa keenidaadana markaad fahmi weydo, waxaad noqonaysaa markaa noloshaadu kacakuf, waad kici, waad kufi, waad kici, waad kufi. Haddii khayr la siiyana oo loo barwaaqeeyana uu qooqi, haddii in yaroo dhibaataa ay la soo daristana uu quusano, Ilaahay buu ka dheeraanayaa. Si walba Ilaahay buu ka dheeran. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca ila almusalliin baa Ilaahay yidhi. Haluuc, taqalubaadka qofka bini aadamka Ilaahay baa sheegay inay badan yihiin. In yaroo dhibaato ah hadday soo gaadho qofkaas uu argagixi oo quusan, dhibaatada markaaba way ka soo bixi. Haddii khayr iyo barwaaqo iyo nicmad la siiyana uu mancin, zakadii bixin maayo, sadaqad bixin maayo, xaqa waalidkii garan maayo, xuquuqda bini aadamka garan maayo, uu qooqi. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa baa Ilaahay yidhi. Bini aadan uu qooqa, muxuu ku qooqay? Mar allihi markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u nicmeeyo ee caafimaadkii, dhallinyarnimadii, xooggii, arsaaqadii, nabadii dhinac walba laga dhigo, hadday qalbigiisa cabsida Ilaahay ku taabacnayn, waxau noqonayaa mid qooqay buu noqonayaa, oo Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu dulmin, oo xaqii Ilaahay uu ku lahaa garan maayo, xuquuqda bini aadamkana garan maayo, xaqa bini aadamkana uu ku tuman. Ila almusalliin baa Ilaahay dadka tukada may, kuwa Ilaahay u sujuuda ee Ilaahay u rukuuca ee Ilaahay barya ee masaajidda ku xidhan ee qalbigoodu Ilaahay ku xidhan yahay ee aakhira inay jirto ku xisaabtamaya, kuwaasi sidaa ma noqdaan baa Ilaahay yidhi. Balaayaduna ma badisho, barwaaqaduna iyaka ma badisho. Muuminku waa muumin. Balaaya hadday la soo daristana u adkaystaa, barwaaqa hadday la soo daristana uu iska shukriyaa, Ilaahay buu u mahadnaqaa.
Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, nin Rabiica loo odhan jiray baa jira, Rabiica binu Kacab. Ahlu sufaha ayuu ka mid ahaa. Ahlu sufuhu waa jamaacad masaajidka nabigeenna sala allahu calayh wasalam mu'akharadiisa dambay deganaayeen. Hadiyadda nebiga loo keenay buu nebigu wax ka siin jiray, sadaqadana nebigu yaku odhan jiray yaka u geeyoo siiya. Magaalada Madiina qareen iyo qaraabana kumay lahayn haba yaraatee. Magaalada Madiina qareen iyo qaraabo kumay lahayn. Qaarkood 2 maalmood wax may cunayn, qaarkood 3 maalmood wax may cunayn. Abaa Hurayra ka mida radia allaahu canhu wa ardaah, laba laba timiruu nebigu maalin ahlu sufaha ayuu nebigu u dhiidhiibay. Abaa Hurayra wuxuu yidhi midna waan cunay, midna halkaa baan gashaday. Markaa buu nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Abaahir, tan maxaad halkaa ugu xidhatay ii sheeg. Markaa buu yidhi yaa rasuulallah, hooyaday baan u geynayaa, hooyaday. Markaa buu nebigu ku yidhi hooyadaana labaan kuugu dhiibaynaaye iska cun buu nebigu ku yidhi tanna. Innaka baahidu halkaa mayna gaadhsiisa ya inaad xabad timira maalintii ku cuntayso, qadadaadii, cashadaadii, qureecaagii xabad timira noqoto, xabad timira. Horsheega dee reebaryow, reebari waa ku kaftamaadee haddaad ka xanaaqdaan mooyaane. Reebari waa ree mashriq weeyaan, cay maaha, waa cidadka soo baxaad noo taallaan moogtahay, xagga cidadka soo baxaad naga xigtaan. Xabad timiray asxaabta rasuulka hadday helaan ay maalinta ku cibaadaysanayaan, xabad timira. Innagana maanta imisaan cunnaa maalintii? Xaafad walba 3 iyo 2 qofaa ka jiran oo ka bugta. Maxaa u bukoodeen? Waa cuntada badan weeyaan. Gacantii afkeeniiba kala joogsan la. Haddaba bishii Shacbaan baan ku jirnaa, Allah inoo barakeeyo. Bishee ku xigta Ramadaanna Allah ina gaadhsiiyo inagoo nabada insha Allah dhahada. Dhakhtarradu waxay yidhaahdaan bishii caafimaadkaa soo socota. Bal dokteerada waraysta koley nala fadhiyaan be. Bukaanku bishaa Ramadaan uu yaraadaa, muxuu la yaraaday? Afkiya gacantiiba shaqadoodii la yaraysiiyey, waa la yareeyey. Markaabuu jirka bini aadamku wuxuu samaynayaa filter, dhiiggaagii baa dib isku safaynaya. Soonku waa cibaado, waa caafimaad, waa qurbu min Allah, ilaahay baa loogu dhowaanayaa, waa junnad, naartuu gaashaankaaga noqonaya, waa tarbiyad, nafta ayaa lagu tarbiyadeeyo, shahwadda ragga ayaa lagu jebiyaa. Inkisaara shahwa bay yidhahdaan, shahwadda yuu jebiyaa Ramadaanku. Abaa Hurayra radia allahu canhu xabad timiruu Nebi Maxamed uu ku yidhi, war xabadaana ku darso, anaa hooyo laba kugu dhiibiye. Ahla sufuuf marka ragga noocaasa bay haayeen. Maskiidka nebiga sal alla alay slam waxay u fadhiyaan inay diinta ku bartaan. Weliba jamaacaad kaloo waxaa jiraysa iyaku reer Madiina oo la odhan jiray alquraa, kuwii qur-aan akhriska badnaa. Masaajidka nebiga iyakuna ay inta badan ku sugnaayeen, qur-aankay akhrisan jireen, qur-aankay isbari jireen. Martida maskiidka nebiga timiday ee diinta barashadeeda inay bartaan u timiday ee diinta ku cusub ayay qur-aanka bari jireen. Masaajidka nebiga biyahay u soo dhaamin jireen, xaabadana way soo guri jireen. Xaabada intay soo guraan bay suuqa Madiina ku iibinayeen. Lacagta ka soo baxda xaabadana martida maskiidka nebiga joogta ahlu sufuwa ay ka mid yihiin ayay raashinka ugu karin jireen. Baahi diineed markay timaadana nebigu wuxuu odhan jiray, reerahaasi way soo islaameen baa la yidhiye, ordoo 7 cisho ku maqnaadoo qur-aanka soo bara, ordoo bil ku maqnaadoo qur-aanka soo bara, ordoo 20 cisho ku maqnaadoo qur-aanka soo bara. Jamaacaddaasina waxay hayeen jamaacad gaara oo quraa baa la odhan jiray. Quraa qur-aanka nebiga ay ka barteen ayay remiiga intay u baxaan bay dadka qur-aanka faatixada soo bari jireen. Inagu iminka ma lihin jamaacatu dacwa yarsa socoto oo haddii ininka laynaga dalbo baxa laynaga yidhaahdana kulligiin waad ka baqaysaan tabliiq inaad raacdaan. Jamaacadda quraada ayay niman ka yimideen Najd, intay shirqool u sameeyeen bay nebiga ku yidhaahdeen, dadkayagii baa soo islaamee, rag qur-aanka yaqaana nagu dar. 70kii nin ee dhallinyarada u badnaa, Anas binu Maalik abtigiibaa ka mid ahaa, Anas binu Maalik abtigii baa ka mid ahaa, Anas binu Nadar baa ka mid ahaa. Markaasuu nebigu diray 70koodii.
Dadka raaco qur-aanka soo bara, ilay waa shirqool baa loo sameeyey, makri. Mar alli markii Madiine laga saaray dhexda intoo loo golay ayaa kulligoodii la wada laayay. Markaaba nabigeena calayhi salatu salaam isagoo mambarka joogo asxaabta u khudbadaynaya ayuu Jibriil u sheegu ku yidhi, raggii aad maskiidkaaga maanta aad ka dirtay waa la wada laayay, ogow baa nebiga lagu yidhi. Oo waxay yidhaahdeen, allaahuma balliq cana nabiyana annaa qad laqiinaaka faradiita cana waradiina canka. Ilaahu nebigaygii waxaad naga gaadhsiisaa inaan annagu kula kulannay adiga oo raalli aad naga noqotay, annaguna raalli aan kaa noqonnay. Waa jamaacadda sidaa loo laayay, jamaacadee waa jamaacadee dadka muslimiinta soo islaamay jududka ayay masjidka nebiga sala allahu caleyh wasalam qur-aankay ku bari jireen, ayaguna qur-aankay masjidka nebiga ku dhex baran jireen oy ku subcin jireen, masjidkana biyahay u soo dhaamin jireen. Saxaabigaasi biyaha uu nebigu ku soo tahaaro qaadanayo ayuu habeenkii nebiga la sugi jiro, u diyaarin jiray baa la yidhi, iyo cadaygiisiibuu u hayn jiray nebiga. Marali markuu rasuulku ka soo baxo aqaladiisa aqal ka mid ah waaba hor joogaaba isagii, dhar xataa dhaxanta ka celiya ma haysta ninkani. Laba shay ma wad haystaan. Hadduu go haysta baa la yidhi ninku wax uu gunti ka dhigto oo macawisuu ka dhigta ma haysto, hadduu marada guntiga uu haystana go uu dusha saarta ma haysto. Ahlu sufuhu markaa raggaabay haayeen. Markaa buu nebigu arkay Rabiica oo aad u dhaxmoonaya. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka qaatay biyihii. Markuu soo tahaaro qaatay buu nebigu u soo noqday isagoo halkii fadhiyo nebiga khidmadiisa u taagan. Markaa buu nebigu uu ka naxay, wuxuu yidhi, yaa Rabiica, labayk yaa rasuul Allah, waxaad doonta caawa i weydiiso sheega buu ku yidhi. Yaa ku leh? Yaa ku leh? Rasuulka Ilahi sal alla alay wasalam. Hadda ma aha nin maalqabeena iyo nin madaxweynea iyo nin wasiira iyo ka dheer, arrintu waa ka weyn tahay. Waa nebi rasuulullah calayhi salaatu wasalaam, rasuulu lbashariyati aljamcaa. Awood waxaa Ilaahay nebiga uu siiyey oo ducadiisa Ilaahay uu geliyey qabuul. Haddii uu yidhaahdo yaa Rabbi buurtaa dahab ka dhig, Ilaahay buurta dhanba dahab buu ka dhigi karaa. Buurtaa Ilaahw dahab iga dhig hadduu yidhahdo, wallahi waa looga dhigi. Buurahan Maka ka qaado bannaan uga dhig, bannaan waa looga dhigi. Kaasaa weydiinayoo ku leh salni, waxaad doonta maanta i weydiiso. Weliba mucjizaad fara badan bay u soo joogeen indhahooga ku arkeen oo nebiga kala kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Fii ghaswati Tabuuk, biyuhu markay saxaabada ku yaraadeen ayay damceen inay awrtooda ay qalaan asxaabtu oo uusmiirta biyaha ku jira ay ka cabbaan. Cumar binu Khadaab baa ka qabtay dadkii, war maxaad ku dhoofaysaan buurood ku guuraysaan haddii xoolihii aad wadateen aad iska qashaan? Markaasuu waxay yidhahen rasuulkaa noo fasaxay. Markaasuu Cumar u yimid, yaa rasuul Allah, ma adigaa ku yidhi dadkan awrtaad fuushanaydeen ee gaadiidka inii ahayd qashoo biyahooga biyaha uusmiirta ku jira kacba maadaa ku yidhi? Markaabuu nabigu yidhi, way ii weydiistoona waan u oggolaaday. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, kadaa buu yidhi, waayo safarka aan soo gallay waa safar dheer, waana saxraa, dadkani ma lugayn karayaane, gaadiidkan waan u baahanahee, nebi mubaaragoo Ilaahay barakeeyey baa tahee, Ilaahay noo weydii buu nabiga ku yidhi in Ilahay roobna siiyo. Markaa buu nabigu yidhi, waxaye biyihii inoo dhan wada keena, nin walow intaad biyo haysato weelkaa kusoo wada shuba buu yidhi, hal meel iskugu keena. Markaasaa lasugu keenay biyihii weel keliya. Markaa buu nabigu baabacatadiisii sidaa u dhexgeliyay biyihii. Ciidanku waa 30,000 oo nin. Markaa buu nabigu ku yidhi, nin walow weelkaad haysato soo qaado biyaha ka buuxso. Awrta maxaa la rabaa in loo gowraco? In biyaha calooshooda uusmiirta ku jira in laga cabo keliya. Walaakiin biyihii Nebi Maxamed jirhkiisa ka soo baxayay, ciidanka 30,000 oo nin ka kooban weelashay wateen oo dhan baa biyihii laga wada buuxsaday. Jaabir bnu Cabdillaahi wuxuu yidhi, wallaahi baabacatadii nebigaan eego, indhahayga waxaan ku arkay biyahoo baabacatadii nebiga ka soo baxaya. Ku salliya xabiibkeena. Aayaadkaas ayay saxaabadu shaahid u ahaayeen.
Marka shakhsigan kule Rabiico waxaad doonta caawa sheego, waa shakhsi ay qadarkiisa qiimihiisa ay garanayaan. Maanta inagu muslimiin baan nahay, Ilaahay baa naga dhigay, alxamdulilah dhahada. Laakiin dad badan oo muslimiinna nebigeenna qadarkiisi waan ilownay maanta, qadarkiisi waan ilownay. Bashiir binu Caqraba radia allaahu canhu ayaa nebigeenna u yimid, in dhallinyaro ah weeyaan oo dhallinyaro ghulaam ah. Dagaalkii Uxud baa laga soo noqday. Inan yar, inan kasta oo aabbihii dagaalka uu ku maqnaa, aabbihii buu soo dhowaynayaa. Ciidankiibuu yarkaa yar fiiriyey markii laga soo noqday dagaalkii ee meydkii lasoo aasay, dhaawiciina lasoo hooyey, aabbihii buu ciidankii ka dhex waayey. Markaa buu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, yidhi: yaa rasuul Allah, aabbahay ciidankan uu la socdaa maxaa ka reeba? Bal ii sheeg, hamuu ku jira, hamaan arkaya. Markaa buu nebigu ka jeestay, haddana uu is hortaagay rasuulka: yaa rasuul Allah, aabbahay ciidankan uu la socdaa maxaa ka reebay? Markaa buu ka jeestay. Markaasaan iyuu nebigu halkaa intuu i qabto kor ii qaaday buu igu yidhi: yaa Bashiir, maanta laga bilaabaa miyaad raalli ku ahayn in Muxamedna uu aabbahay oo kale uu kuu noqdo, Caaishana hooye ay ku noqoto? Agoon ma dhacaysid adigu, annakaa ku korinayna weeyaan, anaa kuu kafaalo qaadaya, halkii aabba anigaa kuu jooga, Caaisha radia allaahu canha iyaduna halkii hooye ayadaa kuu joogta. Markaa Bashiir carab jabaquu lahaa, carab jabaqo. Saxiix Albukhaari buu ku sheegay xadiiska Imaam Bukhaari raximahullah. Carab jabaquu lahaa. Markaa buuri: yaa rasuul Allah, shakhsi mubaaraka ayaa tahee, carab jabaqada Ilaahay inuu iga qaado Ilaahay ii weydii. Markaa buu nebigu yihi: carabkaaga soo saar. Uu soo saaray, markaasuu nebigu ku tufay, jabaqadii baa Ilaahay ka furay carabkiisii. Soo jabaqa ma tirahdaan? Hago, hag hago uu sheeg sheegay miya haddana? Soomaaligu waa badba. Markaa buu nebigu madaxa sidaa ii taabtay buu yihi, sidaas halkii ay gacanta nebigu taabatay madaxiisa. 80 jir markaan gaadhayna waa la eego, waxay ahayd tintii madow madow, halka timaha inta kale wada caddaadeen buu yidhi. Markaa buu ku odhan jiray taabiciintii, dadkii saxaabada soo gaadhay taabiciin la odhan jiray, ayuu odhan jiray, timahaaga Bashiirow intan madow maxay ka dhigan tahay oo intan kale waa ka wada cade? Markaa buu odhan jiray: waa intii nebigu ii taabtay oo gacanta ii saaray weeyaan markuu ii ducaynayey, waa taa iska madoobaatay buu yidhi, maba caddaanba. Marka shakhsiga ku leh yaa Rabiica waxaad doontay i weydiiso, waa shakhsi ay garanayaan karaamadiisa, mucjizaadkii ka soo baxayo jirhkiisa, ducadiisa in la aqbalayo ayay garanayaan. Walaakiin saxaabigaasi nin aakhiruha, nin adduunye ma hayne, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kula noqdo rafiiq. Rafiiq macnaheedu waa maxay? Waa ka mar walba kula taagan halkaad istaagtaba, laa yufaariquka. Hadduu Ilaahay la kulmayana uu la socdaa, hadduu nebiyada la kulmayana uu la socdaa, hadduu ahlal jannaha nebigu qaabilayana uu la socdaa. Ile nebiyadu majaalis bay leeyihiin dadka ay ku qaabili doonaan jannada dhexdeede. Allah ina geeyo, aamiin dhahada. Yaa uu diyaar Nebi Maxamed inuu jannada ku qaabilo? Insha Allah dhahada. Laakiin nebigeenna hanu ekaana, insha Allah dhahada. John iyo Bon iyo Tyson ha u ekaana, insha Allah dhade. Waad fahmaysaan mawduucan ka hadlaya soo ma? Dhallinyarada khaasatan, nebigaaga u ekow calayhi salaatu wasalaam. Ku yaroo timaha ina xiirtay ina loo daayey ayuu nebigu arkay Quzac. Markaasuu nebigu yihi: yarkan aabbihii mee? Waa loo yeedhay. Hadaa dhalay? Ha, anaa dhalay. Timaha ama ka wada xiir buuhi ama u wada daa. Waa ka hadyiga islaamku, waa kaas. Timaha ka wada xiir ama u wada daa. Haddii xadiiska aad qaadatinna, qiyaamaha waxaad nasiib u yeelanaysaa inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka uu jannadiisa ku qaabilayo aad ka mid noqoto. Haddii xadiidka Nebi Maxamed aad ku dhaqmi weydinna, waxaa laga yaabaa oo halis aad ku tahay inaad noqoto kuwa nebigu uu leeyahay suxqan suxqaa, ku fogeeya naarta kuwaas, iga dheereeya kuwaas, iga dheereeya hadday aniga dabaday sunnadaydii ay badileen oo dhaqankii islaamka ay macaanaayeen ula tegay ay qaadan waayeen oo dad kale dhaqankoogii ay qaateen oo dhaqankaygii ay ka guureen.
Aniguna maanta ma aqaaniya, naarta ku fogay buu nabigu odhan doonaa, iga dheereeya. Marka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ha jeclaano oo ha ku dayanno oo hadigiisa ha raacno oo cid lagu daydo, wallaahi isagaa mudan in lagu daydo. Cid aan isaga ahayn ma mudna in lagu daydo. Rabiica nebigu wuxuu ku yidhi, muraad kale haddana sheego ku darso. Muraadkayga waa intaasu yidhi, muraad kale ma lihi anigu. Innagu waxaa laga yaabaa maanta inaan jannadana weydiisano rasuulka, mar labaad haddii lagu qabashayna aad tidhahdo hee adduunyana waan iskaga baahanahe, xoogaha kuwas lacagana halaysiiyo. Walaakiin saxaabigu isaga meel baa u muuqata, aakhira u muuqata, jannada u muuqata. Nebiga inuu la rafiiqo ma sahlano, arrin sahlan maaha. Marka taasuu ku qanacsan yahay isagu. Waxause ku qancay welibana adduunka dusheeda inuu rafaad kastuu ku noolaado inuu iskaga adkaystaba yaa u qorshaysan, ila waa nolol dhammaanayse. Markaasaa saxaabada taariikhdoodii baa inoo qoran, dhaqankii ay nebiga ka dhaxleen baa inoo qoran, ilaa yowma alqiyaama ad akhrisanaysaa. Waqad maata qawmun wamaa maatat fadaa'iluhum, waqad caasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatu. Dad way dhinteen oo qoloftoodii macnaha adduunka way ka tegtay, laakiin fadaa'ilkoogii, akhlaaqdoodii wanaagsanayd iyo dhaqankii suubanaayee adduunka ay kaga tageen ayaa ilaa qiyaamaha la dugsanayaa, uma dhiman. Dadna way nool yihiin oo dadkay dhex soo socdaan, laakiin way dhinsan yihiin baa maba noolaba. Ka soo qaad qof dhintay oo kale, yacni noloshiisi iyo dhimashadiisu waa isku mid weeyaan. Ragnahe way dhinteen, adduunyada way ka dhinteen, laakiin way nool yihiin. Maxay ku nool yihiin? Waddaday ummadda u jeexeen baa ilaa qiyaamaha la dugsanayaa. Noloshii ay dadka tuseen ayaa ilaa qiyaamaha lagaga sheekayn oo laleeyahay ninkaasi sidaa buu ahaa, saxaabigaasi sidaa buu ahaa, kaasi sidaa buu ahaa. Maxaa looga sheekaynayaa? Laanna dad waxay ahaayeen waddadii saxda cagta la heleen iyaku. Dhimashadoodu waxay noo tartay, dadna noloshooda waxbay noo tarayn maanta. Macnuhu waa sidaas. Dad dhimashadoodii baa ku anfacdayo, ayakoo dhintay ayaa hadyigoogii siiradoodii marka lagu akhriyo iimaan baa kaaga ziyaadaya, akhlaaq baa kaaga ziyaadaysa, aqoon diineed baa kaaga ziyaadaysa. Dadna way nool yihiin ay ku dhex socdaan, marka laga sheekeeyana hee inay dhintaan baa u khayr badanba, inay noolaadaan khayr uma leh. Walaalayaal, adduunyadani waa daarul ikhtibaar. Dadka waa lagu ikhtibaaraya adduunyadan. Imtixaanka adduunka waxaa lagu dhaafaa yaqiin, yaqiin billaah, yaqiin bilaakhira. Ilaahay ku kalsoonow, xidhiidh fiican la samee Rabbiga, nolosha Ilaahay isaga ku hagaajin. Dad badan maanta nolosha way ka cabanayaan. Maxay uga cabanayaan? Laanna amarkii Ilaahayna waan ka tegnay, sunnadii nabigeennana waan khilaafnay maanta in badan, calayhi salaatu wasalaam. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim baa Ilaahay yidhi. Ha kaga digtoonaadaan kuwee? Kuwa sunnada Nebi Maxamed garan maraya, kuwa hadigii Nebi Maxamed khilaafaya, kuwa dhaqankii iyo akhlaaqdii Nebi Maxamed ka weecanaya, dad kale dhaqankooga qaadanaya. Ha ka digtoonaadaan baa Ilaahay yidhi adduunka dusheeda inay fitna ku asiibto, fitno, ama adduunka dusheeda cadaab darani uu ku asiibo. Fitnadu waa maxay? Dad badan maanta markii sunnadii Nebi Maxamed sal ly slam aan danayni weynay, diinteennii ayaan ku dhex fidnownay maanta. Laa tajcal musiibatana fi diinina. Athar weeyaan. Ilaahow ha ka yeelin annaka masaa'ibteeda diinteeda dhexdeeda, yacni bimacnaa diinteeda ilah ha nagu dhex fidnayn annaka. Yaa Rabbi, diinta ha nagu dabarogin annaka weeyaan. Cadaabun aliimna waa maxay? Dagaalada soo noqnoqonaya ee qabaa'ilka u dhexeeya waa cadaab.
Dadka muslimiinta ee dhulka gaalada u qaxaya waa cadaab. Abaarta daba dheeraatee kicila waa cadaab. Awlaadda maaragtaane caaqul waalideynka u badatay waa cadaab. Yaa dadka shaqaynaya ee adduunyo haysta ee noloshay bilaa barakada noqotay waa cadaab. Cadaabku maaha nuuc keliya, cadaabka aakhiro baad moodaysaa in laga hadlayo. Adoo dhaqaalo haysta oo noloshii barakada laga qaado waa cadaab. Maanta waan haynaa waxaan cunno, laakiin noloshii baraka ma leh. Awlaaddii maanta waan haynaa, laakiin awlaaddii maaha kuwa isheennu ku doogsanayso oo indhuhu ku qaboobayaan, maaha, uma badno. Abaartii way imanaysaa, mad kacayso. Colaaddii way soo noqnoqonaysaa oo cabsi aan kaa baxayn waa cadaab. Cabsi bay dadka muslimiintu maanta meel kasta adduunyada ku nool yihiin. Aawe amnigii Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay ee la yidhi war dadka iimaanka le amni baa Ilahay u ballan qaaday? Aawe iimaankii? Aawe amnigii qur-aanku sheegay? Qur-aanku run buu sheegayaa, laakiin iimaankeenna xaqiiqo ahayn bay culimmadu leeyihiin. Barakaad baa Ilaahay ku sheegay iimaanka, laakiin iimaankeennu waa suurad bay culimmadu leeyihiin, xaqiiqo maaha. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard ila aakhiri alaaya. Magaalo wal qabiil qaryo walba dadka ku nool hadday Ilaahay rumeeyaan, Ilaahayna ay ka baqaan, barakaat alsamaa'i waalardi baan u furaynaa baa Ilaahay yidhi. Shaqada shaqo abuurko inoo bata maaha waxa nolosheennu ku barakoobayso. Noloshu waxay ku barakoobaysaa oo maciishadeennu barakad ku yeelanaysaa waa marka noloshii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ka dhigana dhaqan wanaagsan. Waa marka dhaqankii nabigeenna ee wanaagsana dhaqan aan ka dhiganno, een ubadkeenna, reeraheenna dhaqankooga aan kula dhaqmayno, diin aan u bedilno. Markaasaa waxaan haysanaa Ilaahay noo barakayn, awlaaddaa Ilaahay noo barakayn, arsaaqadaa Ilaahay noo barakayn, dowladnimadaa Ilaahay noo barakayn, madaxdaa Ilaahay noo barakayn, dadka wax yaqaanay ee cuqaasha la yidhaahdo ayaa caqligooga Ilaahay barakayn. Muslimka muslimka kalea Ilaahay qalbigiisa jeclaysiin. Qabaa'il xuruub alahli, dagaal qabiil baa dalkeenna iyo ummaddeena ka dhammaan la. La zawaalu dunya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunka dhan oo meesha ka baxo baaba'a oo ka baxaba meesha ayaa Alla agtiisa kala fudud buu nebigu yidhi dhiig muslimo xaqdarro lagu daadiyo. War dhiiggii muslimkaa noqday rakhiis maanta. Dhiiggii muslimka ayaa lacag lagu daadinayaa, oo dhul lagu daadinayaa, oo dukaan lagu daadinaya, oo gaadhi lagu daadinaya, oo aqal oo lacag yar lagu daadinaya. Dhiiggii muslimka waa cuquuba inagu socota, waa cadaab. Goormuu cadaabkaasi yimiday? Waa markaan ka tagnay hadyigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Khaalafnaa, markaan khilaafnay hadyigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ee muslimiintu ay ka fogaadeen kitaabka Ilaahay, ee sunnadii nebiga ay ka fogaadeen, ee shaqadii diintana ay kasii fogaadeen, ayaa dhacday inaan diintii oo dhan ka fogaano. Deedna markaasaa cadaabkii kullaaba adduunka dusheeda inagu haystaa maanta. Colaaddu waa nuuc min alcadaab, abaaruhu waa nuuc min alcadaab, nolosha bilaa barakadu waa nuuc min alcadaab. Madaxda jaakiriinta ee waxba iyaka aanan soo dhaafaynin, ee dadkoogiiyo dad dalkooga aan danaynaynin, waa nuuc min alcadaab. Dhallinyarada madaxa ku socota ee sidii Ilaahay nebigu u socda yidhi khilaafsani waa nuuc min alcadaab. Gabdhaha dayacan ee social mediaga iswaraayana waa nuuc min alcadaab. Maxaa muslimka dhiiggiisa raqiis ka dhigay? Diintii kor inoo qaadi lahayd ee na cisayn lahayd ee karaamadda inoo yeeli lahayd, marka inaguna diintii qiimayni weynay, dadaalkeygii qiimayni weynay, ku dhaqankeygii qiimayni weynay, barashadeedii qiimayni weynay, culammadeennii qiimayni weynay, markaasaa dhiiggeennii noqda malaayacni maanta. Malaayacni baad noqotay markaas. Fanatuub ila Allahi caza wajal. Ilaahay han usoo noqonahan toobadkeenno, oo haddaan doonayna cadaabkan Ilaahay inuu inaga rafaco, waa inaan soo noqonnaa inaku. Soo noqo adigu. Laa taqacu almusiibatu ila bidanbin walaa turfacu ilaa bitawba bay culimmadu yidhaahdeen. Masiibo ummad ku habsatay ma dhicin ilaa dembi dadku ay galeen bay ku dhacday baa layidhi. Balaayo Ilaahay ummadda kama qaado, kama rafaco, ilaa balaayadaa wuxuu Ilaahay kaga rafacaa waa toobad. Ummaddu inay toobad keento, dhallinyaradu waa inay toobad keenaan, oo maalqabeennadu toobad keenaan, oo madaxdu toobad keenaan, Oo cuqaashu toobad keenaan, oo gabdhuhu toobad keenaan, oo qoys qoys loo toobad keeno, oo ummadda u noqoto diinteedii. Ummaddu waa inay usoo noqoto diinteedii. Diintii baa dayacan, deedna nolosheenni way dayacantay maanta. War kuwii halkaa ka tahriibee ka qaxay baan Yurub ugu tegay waa dhaweyto, way ooyayaan iyakuna. Kuwii Yurub u qaxay 30-ka sano ku noolaa ayakii dhashoodii baa isfahmila. Kuwii 10-kii sane u dambeeyey naga yaacay ee badaha isku tuuray ee saxraaga ina ku dhimatay, ina ay ka tallowday, kuwii dhintayna way dhammaadeen. Kuwii gudbayna doofaarka gaaladu ay cunaan weelashay ku cunaan bay dhaqan badankoogu. Ayuha almuslim, cuquubaa kugu socotay, baraarug. Haddaad doona cuquubada in lagaa rafaco, u soo noqon rabbigaagii oo diintaada ka shaqee, oo diintaada baro, oo diintaada kor u qaad, oo qoyskaaga diin ku dhaq, oo ehelkaaga diin ku dhaq, oo dadka diin ku xidhiidhi. Ciddaad jeclaan islaamnimada ku jeclow. Waa muslim ashahaadanayo tukada oo ummaddu adinkiisa carabkiisa ka nabad gashay, cid walba ka soo dhowayso. Waa tolka, waa qabiilka, waa ehelka, laakiin Ilaahay cilaaqa lama leh. Kaa muslimka Ilaahay cilaaqada la laba Ilaahay kaaga dhow, kaabaa kaaga dhow oo walaalkaayo ogow. Balaayooyinka ina haysta Allah inaga rafaco. War ayaa doonaya balaayada Ilahay inuu ka qaado? Diyaar ma nahay? Amni ma hayno, cabsi baad ku wada nooshihiin. Cabsi 30 sano ummad cabsidu ku nool ka warrama oo weli aan isweydiinin dembigeen gallay, maxaan dembigaan gallay intuu la eg yahay, dembiga aan gallay ee weli aanan ka toobad keenin. Ila Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubadan ina haysata mar horuu Ilaahay rafici lahaa hadday ummaddu dembiga ka soo noqoto toobad keentee. Weli ma soo noqon dadku baan idhi, weli dadku ma soo noqon. Fanatuub ila Allah, dacwadda hanu baxno. Ummadda waxay u baahan tahay iscaaf. Iscaaf ma taqaanaan? Ambulance. Iscaafku markuu qof dhaawac adag uu sido, siduu dariiqa ku mara, siduu ku socdaa? Bal ii sheega. Xoog buu ku socdaa. Weliba xeerka caalamiga u yaalla ma taqaanaa? Sawdkiisa hadday baabuurtu ay maqlaan, dhawaqiisa hadday baabuurtu ay maqlaan, waa inay istaagaan. Hadday istaagi waayna waa inuu baabuurka ku dhiftu qaado. Waxaa loo baahan yahay ummad diin u kacda shaqadeeda, oo sida ambulaansku dhaawaca markuu sida u socda, ummad sidaa u socoto diinta Ilaahay u dadaasha loo baahan yahay maanta. Qaylida oo dadaasha oo diinta dhaqaalaha ku bixisa ilaa Ilaahay ummadda uu dhibaatada ka rafacayo. Insha Allah dhahada. Yaa u diyaar diinta inuu ka shaqeeyo? Allah inoo furo. Ka hadalku uu fudud yahay, dhagaysiguna uu dhib yar yahay, laakiin ilaa imika waxaanan fahmin halka hashu ay u dhimanayso. Yaa furihii ma jiro weli, furihii baanan helin. Han ka kacna fadhiga. Nin walowba halkaaga dadaal ka bilaab, dacwadda u baxa, masaajidda ku xidhma, culummada ku xidhma. Islaam baa tahay, muslim baa tahay, muslim muslim. Aafadan baraha bulshada aad tidhaahdaan ee zamanka laynagu fidneeyeyna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyadana si deg deg Ilaahay ummadda uga qabta dhibkay ku hayso. Aamiin dhahda. Hadduu fasaad jirana halkaasaa laynoo soo dhex mariyo, dhallinyaradeenni ay ku luntay. Haddii namiimnimo iyo isku dir iyo khiibe iyo xan iyo qabyaalad ay tahayna, kii xanuunkaa qabay halkaasoo ummadda fikraddiisii uga gudbinaya. Laakiin haddii aan diinta Ilaahay shaqadeeda u kacno, waxani waa baatil habaa'an manhuura, baatilku ma tamariyo. Xaqu hadduu yimaado, jaaa alxaqu, maxaa ku xiga? Wazahaqa albaatil. Xaqu laakiin waa inuu ku yimaado bisuurati rijaal. Rag waa in la hela xaqii oo socda ah, oo meelna aanan joojinayn, qabiilku aanan joojinayn, xuduuddu aynan joojinayn, meel walba Ilaahay dartuu socdo, ummadda Ilaahay ku xidhaya. Insha Allah dhahada.
Yaa uu diyaara dacwadda inuu baxo? Bal si fiican gacanta u taagaan arkay insha Allah. Ijtimaacii Boosaaso, ijtimaaciinii baa dhow, waa bisha shanaad 25-keeda, 2 bilood baa ka dhiman, kuma 4 bilood, 2 bilood, 40 cisho. Ijtimaacaa baan ka baxayaa oon isa soo diyaarinayaa kumaale oon sii niyoonaya gacantaa taago. Niyadda waad ku fiicantihiin, ayaa layni waayn hadhowtoola bas. Ijtimaaciina kulaylkii Boosaaso waa laga raro, waxaa lagu qabtaa Carmo. Waad ogtihiin soo ma? Waa meelaha aad u xagaabaxdaan. Carmaa lagu qabanaya ijtimaaca. Sanadkii hore halkaasaa lagu qabtay, waa markii u horreysay ahayd. Laakiin sanadkan insha Allahu tacaala reer Boosaaso waxaa laynaga rabaa jamaacaddo xoogle inaad saartaan, 1000 jamaaco, 500 oo jamaaco. Hadda Muqdishoan ka imid, maantadan ka imanay, ilaa 400 oo jamaaco ku dhowaad baa ka baxday. Halkii ijtimaaca dadka loogu talagalay waa qaadi weyday meeshii. Imsaa lagu qiyaasay? Ilaa 25,000 ilaa 20,000 inta udhexaysa ka soo qayb gashay. Ijtimaacii u horreeyey ee 94kiina waan u joogo, 150 qof aan ku qabanay hay. 150 qof ilaa 30,000 ka warrama bal farqiga udhexeeya. Ma socotaa shaqadu mise ma socoto? Ijtimaacii horreeye Jabuuti aan ku qabanay waxaan xasuustaa wuxuu ahaa 93gii, 93dii buu ahaa. 120 qof baa yaa u horey yaa ku bilownay. Ijtimaacii sanadkan u dambeeyena wuxuu marayay dadka soo xaadiray ilaa 45,000. Hargeysana waad ka warqabtaan. Dacwaddu qabiil ma leh, xuduud ma leh, ree hebel ma leh, waa laa ilaaha illa Allahu socoto weeyaan. Ma maqlaysaan? Waar ma maqlaysaan? Kor baan u baxaynaa. Ayaa diyaara kor inuu baxo? Waad fahmaysaan? Kor u bax soo maa? Sheekada Soomaaliga kor uga bax, muslim baa tahay, ummadnimaan ku shaqaynaynaa. Habeen dambana waa inoo masjida dacwa. Sow diyaar mani habeen dambana? Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf. Diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo. Yaa Allah, yaa Allah, naxariistaadaan rajaynaynaa, kaa quusan mayne. Ilaahow dalkan iyo dadkiisa dhibaatada haysata Ilaahow ka qaad, Ilaahow dhibaatada naga qaad, colaadda Ilaahow naga rafac, abaarahana Ilaahow naga rafac, diin la'aanta Ilaahow naga rafac. Ilaahow dadka muslimiinta qulubtooda burcad Ilaahow isku mari, taladeenna Ilaahow midee, towfiiq Ilaahowna sii, madaxdeenna iyo cuqaasheenna wixii diintooda iyo dadkooga iyo dalkooga u dana Ilaahow ku toosi, dhallinyaradana Ilaahow noo soo hanuuni.